Mid baan kuu sheegayaa ugaas. May maqashaa?
Ku soco.
Ugaas, waxaan kuu sheegayaa marka horeba.
Labadaa qodob keebaa inankaaga lagu doorta?
Dee aan kuu sheego, marka hore marka guddoomiye la dooranayo, guddoomiyaha cid waliba iskama doorato, xisbiga golaha dhexa guddoomiyaha doorta. Shirweyne kasta qabo oo guddoomiyaha haddaan golaha dhexa dooran, xusbiga Kulmiye 520 baa golaha dhexaa, 520-kaasaa Muusena doortay, Maxamed Kaahinna doortay, Samaalana dooranaya kowdhi. Markaa shirweynahan ma doorteen golaha dhexawn, waa guddoomiye. Hadday golaha dhexe doorteen oo cid aqlabiyada ay ku doorteen, wax walba layskama dhaho oo dee sharci baa meesha yaalla iyo qawaaniin. Eeg.
Waa yahay, guddoomiyuhu mar baa jirta golaha dhexe ay doortaan. Golaha dhexe guddoomiyihiisa waxaa la yidhahdaa inta badan kumeelgaar ugu galaa.
May oto ma taqaanaa?
Annagu nimanka Raac garan maayo.
Ugaas.
Ma kumeelgaar buu ahaa mise wuxuu ahaa guddoomiye maandheer haysta?
Maye. Midnaba buu ahaa guddoomiye caadiya buu haadiyey.
Haye.
Muuse wuu wareejiyey, waa kii wareejiyey, waa kii khudbadeeyey.
Haye.
Kumeelgaadhka qofka waxaa la dhahaa marka aan loo codayn ee loo dhiibo, la dhaho nagu siisin waqtigaa, sooma haddii kumeelgaadhka marka la dhaho kusiisimaa tahay weeyadi, cod baa loo codeeyey oo gacantaag buu ka helay.
Waa loo coday, waa loo coday. Haa, waa loo coday. Mar walba
Gacantaagna kumeelgaadh ma noqdo, gacantaagna kumeelgaadh ma noqdo.
Isagoo ku siisimaa baa loo codayaa. Niyo maxaad horta isu waalisana mar jeclay? Miya waalantihiin?
May inaad sharci baa yaalla oo inaad yarow siyaasaddu maaha.
Ninka haddii shirweyne lagu doorto oo iminka Xirsi Xirsi shirweyne lagu doortay horta, may Xirsi shirweyne lagu doortay, soo maaha inaade?
Sax sax.
Dee inaade Xirsi shirweyne iminka haddaan ku dhaan xaash shirweynaas lagu doortay, shirweynahaasaa lagu qaatay. Muuse jeer baa lasoo doortay. Mar markuu Siinaaya ku wareejiyey, marna waxay ahayd markii kale uu madaxweyne ahaa. Labadaba waxaan u malaynaya in shirweyne lagu doortan jeclahay. Kaahin ma shirweynaa lagu doortay oo waxa weeye guddoomiye buuxa oo full time la siiyey ama full leadership la siiyey oo 10 years la siiyey, mise waxa weeye gole dhexaa doortay oo waa ku meelgaadho guddida gole dhexa uma doortay? Labadaas inaad baan rabaa nimankaa inaad ka gardarantiin baan malaynaya niyo Habar Jecloy.
Sax, aan isfahanno. Muuse Bixi waa la doortay, guddoomiyuu noqday.
Haye.
Guddoomiye markaa koowaad la doortay mahaane, mar labaad lamama dooranba. Muuse waa kiina Xaashi ka tegi jiray. Markiina Xaashi ka tegey
Dhinacaas muxuu ku tegey?
Maxaa tidhi?
War dhinacaasi waxaa ku tegey, wuxuu yidhi xusbiga in badan baan hayseeyey oo waktigaasaan kugu wareejinay.
Guddoomiyaha wareeji buu yidhi, uu diiday. Guddoomiyaha wareeji buu ku yiri, uu diiday.
Haye.
Markuu diiday ee ina Xaashi ka tegey, waa kii Maxamed Kaahin ku wareejiyey, musharaxina isagu qaatay.
Haye.
Sooma hadda inaad xisaabi xilma haddaan la xumayn.
Haa, wuu ku wareejiyey.
Inaadir markii
Waa yahay, taas taa lagu wareejiyey baa jirta. Mar baa jirta khiyaana jiri karto. Anigu xaakim baan Qolkayga markaan joogo meesha
Maye, khiyaano maaha. Cod baabu cod baab oo tuma taqaanaa guddoomiyaha waa 5 sano mudaxileedkiisu.
Horta nin Waaye, dhegis, waay. Anigu qolka markaan joogo kaygan waay markan la dooranayo, markan Muuse sharax noqon la dooranayo, ma shirweynaa lagu doortay Maxamed Kahay mise guddida golaha dhexaa doortay? Iiga jawaabitaa.
Maye. Shirweynaa lagu doorta, shirweynaa lagu doorta.
Haddii shirweyne lagu doortay markaa de waa saxan yihi markaa dee, laakiin waa ina caddaysaa.
Weynaha gudoomiyaha marka horeba shirweynaha lagu doortay.
Shirweynuhu weliba Boorama ka dhacay dee, Boorama ayuu ka dhacay.
Ma shirweyne reer Kulmiye u dhammaayeen baa lagu doortay?
Daa.
De adigu ma gudoomiyada nin la isaga dhiibanaya?
Halkaas oo Kuwan haddaa habar wal qodob habar wal qodob habar
Dee
Ugaasu ninkani waa la kacaya.
wal qodobkaasi
Ugaas, xogta aan ka hayo aan ku siiyo, xogta aan ku cadeeyo, ugaas, su-aashiisa fahmi.
Inaad Cabdiraxmaan.
War adigu Garxajis baat, war adigu Garxajis, war adigu Garxajis baa toogtay.
Cabdiraxmaan sugayey. Cabdiraxmaan.
War adigu Garxajis baa toogtay, dhexdhexaad ma tiidi.
Baanay garanayn xilligii lagu qabtay Halkii lagu qabtaanay garanaynba ee shirkii baa waa sax, waa la
Cabdiraxmaan
War adigu
doortay shirkii baanay garanayn meesha lagu qabtay.
Cabdiraxmaan, inaad dhegeyso. Waar Boorama lagu qabtay shirkii lagu doortay Maxamed Kaahin. Markii Boorama lagu qabtay shirkii xigina waxaa shirkii 2024-kii Maansoor Burco lagu qabtay ayuu ahaa shirkii xigina, ayuu ahaa shirkii xigina kowdhi.
Boorama lagu
Marka shirkaasaa lagu doortay Boorama Maxamed Kaahin.
Kursiga lagu doortay ma Burco miyuun ahayn, Maxamed Kaahin?
May Boorama ahayd.
Walle.
Wallahi Boorama lagu doortay, maxaad kahay?
Waan kaa diiday, waan kaa diiday, waan kaa diiday. Habar jeclaa wato, waan kaa diiday.
War adiga wadaniga maxaa ku haya?
Lagu doortay.
Leo markan maxaa Garxajis haya? Maxaa ku xarisaadu Garxajis baad ahayn wadani ahayn?
Taariikhda Cadaalad baan, cadaaladda aad qaadaysid baan kuu saxaynaa dee.
Cadaalad ma jirta, cadaalad yusra iyo yusradu dhashay aabbahaagii buurta fuulay wasa aamus labana reer xisaaq wada hadlaya. Ha ha, maxaa kaa galay aniga? Maxaad doonaysaa inaan anigu qolalkii bilaa cadaaladda, qolkan cadaalad weeye. Anigu isaaq reer walba waan gala, waa dhiiqaystaa markaan doono, laakiin ma qolkaygu dhex wey. Ha, ma adigu waxaa isleedahay kursigiiba Arab loo dhibay Somaroon, halkaasaad ka baqaysaayo Kaahin baad dhinaca saaraysa, weyna fahansana Garxajisow tuugooyin baad. Ha, wallahi buurta golo dhexe iyo golo dhexe iyo shirweyna la isku hayaa. Haddii shirki noqdo golo dhexe, dee Maxamed inuu shirki qabtaa xaq loogu yeelanaya inaade magaalaad tihiin.
Waa shir aan ani adeer is dhegeysano tan codka. Xusbigu wuxuu galay saddex, wuxuu galay saddex afar jeer buu galay doorashada ururada. Saddex jeer baan soo saaray, 13kii baan soo saaray gawdhi. Saddex jeer baan anigu soo saarnaa, waan Habar Jeclaa soomaan soo saarin. Maalinta ay soo markuu Muuse Bixituu ku noqday madaxweynaha anaa 2013kii soo saaray, kumaan mana sheegan. Iyaguna marka ay soo saareen waa kuwa kumana sheeganaya. Ducadaanna waan siiyey xusbiga markaad ku soo baxday, anna dee waad siisay.
Markaa Waad calaacashay, waxa weye jiilkaygay tahay qaadnida.
Hadal male. May.
War waxaan waa laysma abahayo, waa siyaasad, cabaadka jooji.
Dee waa siyaasad aan ku
Adigu waxay hore ka soo baxay maxaa kaaga 12kii kii la soo saaray dhimay bay cir u dhit Siilaanyo u dhintay, aakhiru jira Siilaanyo u dhintay.
Ugaas Siilaanyo.
Dee may, waa taariikh, taariikhdu ma dhimataa hadda.
Waanu fahansan ninkan waxaa laga yaabaa waa ka ama waa wadanigaaba ilaa Habar Jeclo meel buu ku jirtaa.
Taariikhdu ma dhimato. Wallaahi may anaa Kulmiyaha wallahi.
Waaye. Inaan Cabdiraxmaan, ma Cabdiraxmaan wax yar kaadina waa ku siinaya, mar kale ku siinaya riyakaada horta. Waaye Cabda ma joogta Cabda?
Haa, waan joogaa.
Waa qola, waa xusbiye iyo waa deegaankii?
Anigu waxaan ahay dee waxaan ku dawacada dabada hundulana ma.
Haddaba laba qof hadda wixii isku xigi maayaan, ukaad qof Habar walaan raadinaya, ukaad muudi yarga. Mustafa ma joogta Mustafa?
In hore taagan.
Waa qolaba rijaal.
Waad garanaysaa wadan hay maxaad
Iyo haw.
Yaa waay.
Isu sheeg, isu sheeg.
Laba kilmo oo ka faa'iidaan ku hormayn
Waa reer raagi, waa reer raagi, waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo. Dee Habar Jeclay meesha waa buuxsanay, ma ka kala digtaan meesha saa cadaalad noqon mayse. Waaye Maxamed, waaye Maxamed.
War maxaan
Ya.
Arag weerar qofa uga dig, arag weerar qofa uga dig.
Ah.
Ugaaska guud uga dig, baastarka magaalada xoqaya beeb iyo xala garanaya.
Toos waan dooday.
War inaad adigu maxaa ku galaya munaafiqadan, maxaa ilaa urkaada?
Waar munaafaqad ma adana xitaa waxa la qaldan ku toosin lahayn.
Oo yaa Habar walba joogta meesha, habar wal meesha meel Habar wal joogin baad ugar qaadaysaa.
Habar Jeclo toosin baa u baahan tahay. Ya Habar Awaloo joogta, Habar Awalo mayaan dulminayaa mise waan
Ha yimaadaan dee, ha yimaadaan. Nimankii markay meesha soo fulaan baad qar qaadaysaa, u kaadi baladu. Ha Siciid soo dhawow.
Qof u dig, bal qof u dig.
Me Cabda adigu deg, arag weer baan degaya. Buniyow nimankaasi deg deg badan aniyaho, nimanka ha isdifaacaan, ha yimaadaan. Ma Habar Jeclaad markaa garta ku dul akhriyaysaa iyadoo reer kala jogayo?
Hee ugaas, ugaas ee.
Wax yar kaa horta, arag weerar baan soo qaban, arag weer baan soo ugaaskan soo qaban, ugaas. Ha, Siciid Haybana waan soo qabanaya. Ha, qofaa hadlay ma jira?
Way maqlaysaa ugaas, waa salaamantii dhammaantiin.
Ha, soo dhow.
Waaye waxoogaa baan hoosta fadhiyey, waa dhegeysanayay.
Anigu waa aamusay mar haddaad markii hore aan wadeeyey, haddaad timaadda waa aamusay, idinkaa ku hadlay afkiinii.
Waxaan doonayaa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan doonaya dadku inay fahmaan asxaabta qaranka marka ay Ka soo baxaan ururnimada, marna waxay galaan general voting ama national voting waxaan la yidhahdo doorasho qaran, waa asxaab qaran ku noqonayaan. Marka dambena waxay galaan doorasho iyaga gudahooda. Doorashada waxaa lagu saleeyaa codka xusbigu deegaan walba uu ka helay bay ergada kusoo kaysata. Dadkan ma filaya maadaama deegaanka uu ka soo jeedo Maxamed Kaahin ay uu kala yimid 2000 cod, erge kuma laha. Waata keenaysa inuu yidhaahdo qaban maayo oo dib baan u dhigaya. Maxaan ku dhahdaye, Maxamed Subeer wax kaga jiro xubno. Haddii ay yidhaahdaan marka doorashada la qabanayo waxaanu la tartamaynaa Maxamuud Xaashi, ergadii u mateli lahayd waxaa lagu salaynayaa codkii beesha Subeer ay bixisay. Marka shirweynaha la qabanayo waxaa la odhanayaa codkii beeshaada ka yimid deegaanka ku soo fadhiisi ergooyin saajiroo kale sidaas lamida weeye. Arab intuu ku lahaa Garxajis hadday codeeyeen saraakiisha ay ku leeyihiin guddoomiyaha ii dhaafo, laakiin imka isaga baa iskhilaaftay. Midna ha la ogaado, midna ha guddida fulinta oo guddoomiyuhu hogaaminayo hadday ku guuldaraystaan inay qabtaan shirweynaha oo mid dastuuri ah, waxa si toosa u qabanaysa oo warqadda waxa weeye loo gudbinaya guddida ururada iyo asxaabta qaranka, kuwaasaa maxkamadda dastuurigaa geynaya, waxaana lagu amrayaa in ay qabtaan.
Ee u dhexeeya kuwa maxaad ka wadaa?
Saddexdan xusub ee nagu kaantaroola guddida ururada iyo asxaabta qaranka maha commissionka.
Meel mid ka dhow ku haya su'aal.
Aan ku dhameeyo.
Su'aasha haya waa mid qura.
Aan ku dhameeyo.
Maya.
Haye, ku soo.
Maxamed Kaahin, Muuse Maxamed Kaahin shirka lagu doortay ma golo dhaxaa mise waa golo guud oo waa shirweyne guud? Labadaa ku rabaa.
Boorama waxaa lagu qabtay shirweynihii, waxaa lagu soo dhisay guddida fulinta, guddida dhexe iyo haddii aan lidmayo structureki baa lagu soo dhisay. Kadib waxaa la aaday Burco.
Ha, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala, de muud ka gala.
Ha, fadlan.
Aniga lafteyda muud baan gelaya. Muud ka gala, ugaas.
Waxa weeye waxaan arkay
Ugaaska ugaaska waqti qof walba waqti ku raxli saaxiib adoon raliya.
Sir dhageysana fadlan. Shirkii Boorama ka dhacay wuxuu ahaa shirkii General Assemblyga guud buuxa. Waxaa lagu soo dhisayey structureka xusbiga sida sharciga, guddida fulinta, guddida golaha dhexe. Kadib markii intaa lasoo dhisay baa waxaa la isla aaday Burco. Burcana waxaa lagu soo doortay hoggaanka oo shirweyne iyaga laguma dooran. Iyaga waxaa doortay guddida fulinta iyo golaha dhexe ee shirweyne laguma dooran. Shirkii dambe Burco ka dhacay, dadku waa isla wadaan. Marka Maxamed Kaahin sharciyan marka loo eego waa ku meel gaadh ilaa shirweyne dambe la qabanayo oo si lagu dooranayo shirweyne. Waad fahamtay maa filay? Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo afjaray deegaankiisii ergadii dooran lahayd ayaan isaga deegaankiisii ka imanayn. Marka ma shaydaan baa u codaynaya?
Siyaasadda laysma amahayo. Marka baashu halkaasay taagantay, khilaafkuna wuxuu ka taagan yahay waa shirki qabo. Hadday Habar Awal kuu garatana way kuu daynayaan. De haddii kalena gaarigaad u raacaysaa dhuqshi. Waar idiin soo celi.
Waay.
Horta ugaasudii maxaad
War hogaamiye, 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 hogaamiye yaa taa adigu?
Aniga anaa horta ugaasudii, horta eeg, anaa maxaad keen mataliyo waa oogaya gudoomiyaha guudi ee reer Daahir baan ahay, soo maa? Maxaad keen mana reer Daahir?
Su'aal baa ku weydiinaya, dhegeysa awowgaa.
Aniga waqtiga- Horta Araweelo, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu horta reer Burcaadayd waa kow, hodanka ila degnayo dahawda inaa baryadahay. Who are you?
Ayo.
Aduu maxaad ahayd?
Kee?
Dee hogaamiyaha guud ee reer Daahir baaba igu qoran, maxaad ka hadli?
Haya, kaad la hadlaysana waa kii?
Naga xishoodniyo.
Kaad la hadlaysana waa kii markaa?
Qof aad adigu jeceshay baad halka soo saaraysaa.
Waa wax waa wey ha reer Daahir hogaamiyaha awowga anagu waa xamay, waa dhibanaa, axan baan joognaa, waan aasina ha ma axasadana noola timi awowga baa reer Daahir oo ha
Ugaas, waxaan doonaya si dadkan aanu ugu
axan baa la jooga.
Maxamed Deeq soo qabo, Garaad Maxamed Deeq.
Siyaasadda adigu hooyadaa was
Garaad Maxamed Deeq soo qabo.
Jilicsiye abalmuud gala jilicsiye jilicsantu dhash halka reer Daahir baan ahay. Haye, October baa haye, awowga way kaahi awowgaa markaa uu dhinto oon axmaynaa. Waxaa ku dhacabaadka jooji dambaad uste waa lagula doodaya ama dood la kala waxaa iska dah. Ha, reer Burcaa waa Burca ahaan baan kugu helina maada kale xitaa adiga ninka Habar Awal. Ha, Burcaa waa wada degnaa, daan reer daan baan degnaa. Kawar allaa sheekadaa noolaa imanaysa mise wax kuwii Garxajise islaa waa la mucaaradee baqaya baa tiri kaa raacay alalow dhex baanu ka naha.
Warkaahin baan wasnaa hadalkana si ama
Iska dhaaf, iska dhaaf gudoomiye.
Iska deg haddaad kaa wasta ciraa annaga wasta dhilayahay siilka weyn aw yusra iyo yusradu dhasho nacalaa aabbaha ku yaali aad ka sakeynaysa ka war. Waa Muuse Ismaaciilkan, waa garweyn, waa wadani buu ku go'aa, anaa ku fahansan. Deg aabbahaagii barida weynaa ee dubeyska ahaa wasi, garweyne dubeyska ahaa was, adigiiba qori jarata, qori jarata weeye kani. Aabbahaagii qoryaa cuni jira was, khaniis khaniiskuna Kaahin baad leeda waan wasnaa. Haddaad Kaahin lama wasa, Kaahin raggii ku xoreeye wey. Annaga nuguma dulcaayi kartid inaa sanaba oo xurmo mudan. Ha Muusaan caay weyne 7 sannadood aad sad cayna loo imanaysa annaga qurun iyo xiqdi iyo waxaan la garanay.
Kan waan u
Siyaasadda mees jirto la isjaalji garanayaaye, kala faham. Haddaad reer go'aysa reer u go. Waa Siciid Haybo, ma joogtaa?
Kan waan u Waa joogaaye. Kan imika oo ila diray waa mid edab.
Bal ka warran ninka Maxamed Cali imika, nin reer Maxamed Cali oo mujaahid aad tahay, ninka ilaa Maxamed Cali baan wasaa, ka warran maama qolka ma daaya mise waa tuuraa?
Waar hooyadii wasatuun la dhaaf wax lacala hooyadii kiyaar la dhaaf waxay mujaahidinta.
Nacalaa hooyadaa ku yaal, qarmuun qarmuun dhalay wey.
Waa mid nacas oo Muuse Ismaaciil kugu warsan, Muuse Ismaaciil nacas arkay kana jira.
Muuse Ismaaciil iyo Biciidaas ka dhalay weliba.
Waxa weeyaan waa xayawaan iska dhalay, waa dibi.
Dabeedna qolkan buu wuxuu imaanayaa inuu Muuse Ismaaciil qolka leeyahy. Waar anigu Muuse Ismaaciil anaa wasa kama xabo keen maxiya keen cidna.
Qolkii Dumarku ka qaylin jiray moodaya la dhaaf.
Kii dumarkuu moodayaa ee naagihii dumarka keligii u sheegan jiri moodaya. Hooyadaa candhada ka was. Anu magogoro barsoona gus barsoona John Hidon lidhaday. Wallahi waa true story. Ku soco, ku soco.
Waa li salaamay dhammaantiin, waa li salaamay, waa li salaamay. Horta Ilaahay haddaa laga boqo, anigu garteena gartaan ka hadlayna waxa weeye, anigu cidna u hiilimayno haddaan gaxadhisnahay. Xisbigan Kulmiya hadda waxa weeye xisbi uu Habar Jecle leedahay. Anigu Ilaahay haddaan aakhiro horteeda ugu tegin, qiyaama naga dambaysa. Waayo 14 sano ayuu inaka ahayn xisbigan ololinaya oo bilaabay oo mudaaharaad galay oo magaranaysa xisbigan kicinayay. Maanta markayd xilligiisii timaadeen tiraahda waxba maad keenin, dee wax caqliga kala maaha. Marka waxa weeyaan ayaa la kala saaray guddi axsaabta maanta calaamadaysaanba soo saartay meeshii ma jirto, dalkeena lama soo saarin, mana jirto. Marka waxa weeye ina Kaahin uu xaq buu ku leeyahay in waxa weeyaan inuu guddoomiye ka noqdo, cididiisa ma jirto. Teeda labaadna waa inaguna qoladeena walaaladeen Habar Wash waxay doonayaan inay dowladdii galbeedka soo celiyaan. Waxaa lagu dhaarto ma soo noqonayso dowlad galbeed oo dambe Somaliland ka shaqayn mayso forever. Niyaddaa la gashado, dowlad galbeed oo shaqaynaysaa ma jirto, bariguun bay noqonaysaa ilaa abadiya. Haar soo maa runtani
Soo tan lina Ciise Muuse wadani bay ka sarraxayn. Adigu maxaad Habar Awal isugu qaadaysaa?
Inaadeer annagu ma doono dowlad galbeeda, dagaal sokee naga xiga.
Dowlad runta ku cadaynaya. I tell you true, true. Adaa yidhaahdo I talk true, I talk to true also. Dowlad galbeeda ma arki karayno. It's not going to be happen forever. We are ready for civil war. Okay.
Really? Are you saying Really?
Yeah, really? Yeah, I'm saying really. I'm a family of Mujahid. Yeah. Waxaan jecelahay dowlad bariga ka dhexeyso. That's all. Wadnaha Somaliland. Galbeedka maxaa laga soo galay anaka? Ma digir baa naga soo galaysa iyo magaranaysa yaxsid. Waxba ka heli mayna adeer. Horaan ku gaajoon. Waxba ka faa'iidi mayn. Marka ma arki karin anagu. Aan riyoonina qoladiina habar walbaa leedahay. Taashadaa leedahay ku biira xisaabta. Dowlad
Markaa inaad gaajo ka welwelaysaad inoo sheegtay, yacnaha waxa weeye haddii Habar Awal gar kugu leedahay laba kelmadood Maxamed Kaahin xaq loogu leeyahay maad u qarqaaday?
Inaad xaq baa u leedahay saddexda xisaab ee qaranka maanta. Ina Kaahin xaq buu ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Habar Jecel wuu u soo halgantay, lacagteedu ku bixisay, dahabkoodii ku bixiyey, hantidoodii ku bixiyey. Xilliga markay 2000 iyo magarasa labadii meel kasta adduunka dahabshiilkoodii baa soo bixiyey lacag.
Okay, sax.
Dumar Marka dhaqaale ku bixiyey.
Sax. Kiibaan xalaal cusinaya sug. Eeg, marka adoo nin Muuse Ismaaciila ku tuurayo, waxaan kuu tuurayaa ma aha aniga qolkayga Muuse Ismaaciil ma laha. Kani waa nin Garxajisa, saasuu u doodaya. Laakiin markaad ka bilowdeen mujaahid waa gacaylo tira Maxamed Kaahin baan wasnaa, adiga iyo hooyadaa iyo Muuse Ismaaciil baan wasnaa dhilooyihu. Ku soco.
Mujaahidiintu la madaxaynu saareen mujaahidiin.
Ku soco, ku soco. Waa nin anigu Isaaq nool baan ahay, Isaaqa dhintay bay.
Waa faamilka, waa faamil weeyaan, waa mujaahid weeyaan, Somaliland buu dhexeeya, waa nin mas-uula, waa nin aad u qiimo badan. Mujaahidina Kaahin ixtiraam buu naga mudan yahay. Qofka xaqarana waan xaqarina.
Kan imika ina Kaahin buu u doodaya, maxaan u tuuri waayey? Waxaan u tuuri waayey dee waa doodii buu wadaa, laakiin adigu aflagaadaad meesha keenta.
No, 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 no.
Ku soco.
No, no, mujaahidiina Kaahin faamilada mujaahidiinta dhan buu garanaya. Markuu saa noo arko anaku dheelka mastuu soo dhaweeya, laabtu noo fura, waa ciyaalkii carruurtii mujaahidiinta. Ha, kuwa kale maxaan garanaa anaka? Maxaan kama aqaano adeer, ma garanayna anaku. Wuu garanaya faamilada mujaahidiinta, waa mujaahid, mujaahid buu la soo koray, laakiin dadka maaha dad ka soo koray maxaan cunaa ka raadinaya. Anyhow, anagu u hiili mayno cidna. Reality haddaan nahay anagu beesha Habar Jecel meesha isku raacda anu ku raacina gadabna meesha ka xirsa. Reality aan ka hadla, horena waan sheegay, marna waan sheegay, mar saddexaad, mar afraad waan sii sheegayaa ilaa doorashada dhacayso. Meesha isku raaca.
Kursiga Xirsi ku xiga siinaysa.
Anigu
Kursiga Xirsi ku xiga yaa la siinaya?
Waxa la kursi ku xiga wax la siinayaa maxaa la dhahaa, Maxamed, maxaa la dhahaa, maayarka ina mooge toos bilaa hadal.
Magaalka la soo fadhiisanayaa.
Ha, toos.
Hadday Axmed Faarax kursigii eeg, Xirsi maka Axmed Faarax maayo hayo, wuxuu hayaa wax yar. Haddii Garxasna waa kana wuu kala biiqbiiqay. Hadduu Ciri dhahaa waan soo sharaxaya, ka waran, dib baan soo sharaxaya.
Horta war saabaqle ixtiraafkii baa dhow. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa hadduu madaxweynaha ku yimaado ixtiraafkina 18 sano ku fadhiisanayo. Taas waa kow. Laba, safaaradii baa imika furmay ilaa soo socda.
18.
18 sano, ha. Marka waa ixtiraafkii waa soo dhow.
10 sannadood.
Doorasho la qabanayn.
Doorasho Doorasho.
Lama qabanayo.
Ah, lama
Lama qabanayo haddii wadanka ictilaafo, lama qabanayo.
Ixtiraaf hadda la qabo.
Waa 10 sano.
Hadda la qabo.
Waa 10 sannadood. Anagu qaatay haddii Maxamed Kaahin meesha laga saaro.
Waayo saaray saaray waayo Siciidow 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 ma dhamaysin.
Walaal, ma dhamaystirin hadalkayga. Ma dhammaynine. Waxaa lii sheegay ixtiraafkii baa soo dhow, cidnaana koryeelan doorasho. Safaaradda Israa'iilna waa laga furayaa wiigaga soo socda. Ka tashada meesha meelaha isku ooyiya. Anigu dowladda ku jira runtan ii sheegaya, safaaradii baa soo socda, Israa'iil baa soo socota, calanka Israa'iil baad ka arkaysaa Somaliland, Hargeysa capital city. Ka yaaca meesha adeer, waa ixtiraafkii baa soo socda, safaaraduna baa soo furay. Hebel baa sidaasa, hebel baa sidaasa, sidaasa faaxaas ma jirto. Calankii Bani Israa'iil baa soo socda meesha.
Buuni hadduu maantaba Kaahin caayo ma lasoo xidhayaa?
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Buuni.
Kaan macaayi kara buuni macaayaa buuni.
Buuni.
Waa halkii sawiraan ictiraaf munaarsi nagu shubay.
Ilaa Maxamed bilaa soo socda calanka Yahuudda ka daawada Hargeysa, weliba ka daawada Hargeysa.
Oo sooka iyo ka Dubay, Abu Dubay sooka ka taagan.
Ilaahay ha u naxariistay, sawiraan baa yidhi.
Caraba dhan sooka ka taagan. Maxaa dhacay adiga?
Kana waa ka taagan.
Ictiraaf munaarsi nagu shubay.
Qaahira wuu ka taagan yahay, Dubay wuu ka taagan yahay. Maxaa dhacay adiga? Maxaa dhacay?
Master.
Waa soo wadnaa inaadan waa soo wadnaa.
Waay.
Soo wadnaa.
Ah.
Waay, Siciidow buudi arag, Siciidow buudi arag.
Waay.
Buudi arag, waay. Saaray may maqli?
Arag weerar Weerar wuxuu yidhi.
Aa, ku maqlayaa.
Arag Weerar baa kaa horreeyey, arag weerar baa kaa horreeyey. Su-aal
Tukan waan idinka tagee. Mar anu wax ma iish.
Anigu su-aal baa saaray wadaa war de muud ka gala inanta, muud ka gala de war muud ka gala de inanta de. Siciid adna muud gal. Siciidow, maxaa ku madoobay de? WhatsAppka tagoo soo noqo. Siciid Haybe, Saaray, ma maqlaysaa?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Saaray,
Hee.
Maanta hadalka uu Buuni yidhi Maxamed Kaahin ma kumeel gaar buu ahaa oo galo dhexaa lagu doortay mise shirweynaa lagu doortay? Wuxuu ahaa, maxaa ku haddii ilaahadan keelayahay, leadership full oo maxaa ku la siiyey inuu maxaa ku mandate ku shaqeeyo waka oo maxaa ku haddii mandate lagu doortay oo shirweyne lagu doortay, ninkaa waa laga gardarayay. Waayo Musabixi shirweyne lagu doortaa filaya. Garaweer dhowr jeer baa kelmaddaa ka weydiiyey, wuu ka baydhbaydhay, igama jawaabin. Haddii golo dhexe ku doorto oo la yidhahdo ku meel gaar ahaana Anigu waxaan qabaa qodobkaas inay kala duwan.
Waan kaaga jawaabay. Way ku dhaaftay ugaas. Waan kaaga jawaabay, malaa way ku dhaaftay hadalku. Waxaan ku yidhi shirkii Boorama Waxa lagu soo Waxa lagu soo doortay, aynu sir dhegeysano, waxaa lagu soo doortay guddida dhexe ee golaha iyo guddida fulinta.
Waayo Sahara, waayo bal Sahara, waayo bal Saharaan weydiinaysa.
Kadib shirkii dambe ee lagu qabtay Burco baa guddida fulinta iyo golaha dhexe waxay doortay guddoomiyaha xusbiga. Shirweyne laguma dooran, waa ku meel gaadh sharciyan.
In adeer, markaynu Ilaahay ka baqano, Maxamed Kaahin waa nin ugu weyn, waan garansanahay, waa majaahidkeennii, laakiin inaad gudaha xusbiga ayay wax ka qaldan yihiin. Qolaba af bay nagula hadlaysaa, qolaba qoraal bay la soo baxaysaa. Taa inagu uma dembi geli karayno. Maxamed Kaahina waxaan u arkaa inaanu markii hore u diyaar ahayn, laakiin wax soo gocdeen. Laakiin anigu mar walba wuxuu Maxamed raalli ku yahay baan jecelahay. Ilaahay baa runta jecelahay.
Adigu Maxamed raali, Maxamed mar walba raali ku yahay.
Siduu Maxamed
Maxamed uu ku sanana raashinka muka jecel aroortan waxaa waxaan ku casheeyey suqaar iyo baa kumis la yidhahdo. Berri waxaan jeclay wax kale ku qadeeyay. Marka ma adigu marba waxaan doonayaa rabtaa inaad ku jirkayga saaray.
Wallaahi haa walaalo, waa nin weyn.
Taasi dee maaha mowqif.
Wuxuu buu may mowqif ma hadda anu mowqifka kole Maxamed Kaahin baa wataa. Hadda anu mowqifka kole Maxamed Kaahin baa wataa.
Adigu yaad u dhaxday markaa?
Dee dhexdu ma dhixin Habar Jeclo, biyana ima biyana lama cabina. Habar Jeclo tol baanu nahay guude. Maxaa dhacay? Ee anigu waxaan ka dhaqaaqayaa SNM-ta noolayd baan ka dhaqaaqaya.
Mabaadi bay aaminsan tahay, mabaadida bay aaminsan tahay. Maxaad ka baaraysaa adigu ugaas?
Waay.
Reerka u
Anigu wallaahi meel lay
War anigu dadka waa anigu daa qaar baan ka soo saarana baadadii bay aaminsantahay, qaar baan xoox ka soo saaraa ukaadi. Waay, waad mahadsan, waay, waad mahadsan.
Inaad Wallaahi inaad wallaahi aniga kuu dhaartay Habar Jeclo tolnimada ka badan waxba ma wadaagno xitaa carruurta.
Ma ina taana aqaan ina goba ina goba wey ina goba xitaa maxaa kale iyada iyo Hodan Cumar Xuseen Cumar ku joogiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddex hablood ah Habar Awal ku arkay. Haddaan Garxaajis ka heli lahaa inaan Isaaq nacay. Waxaan u nacay waxa weeye Isaaq Garxaajis iyo Habar Jeclo wey tuugaayin baa ti Ilaahay nacay. Habara washa maanta mucaaradka afar hablood oo ku jira Garxaajis laga soo heli maayo. Garxaajiska kursiga hele laga soo heli maayo oo wallaahi oo wadaniya inaan laga soo helayn baa kitaab jaamacadeed ku maraya. Waxaan u xanaaqsana kiriimada xun usoo duubayana.
Haddii wadanku Hadduu wadanka aqoonsi ka dhaco, wadanka haddii aqoonsi ka dhaco, horta Cira ma tegayo, markaa foodba ma gelayo, dee doorashaba ma gelayo. Taana oo waa xeerka Somaliland, way qoranta, qof walba wax akhriyaa wuu akhriyaa taa.
Masana basi karaya run baa la rabaaye. Inta shanta dambe Farduus baa laakiin dhalinyara ku socda.
Maya, inaad wala madaxweyneena inoo daaye.
Wallahi waa true story.
War inaad reer Reer saaqo.
True story.
Dhacayada iska daa.
Maya, iyo hadduu isagoo shan gala shanta dambe la ictiraafo oo shan haysto shanta dambe la ictiraafo, dee inaan way fara badanaysaa.
Waynu la wadaynaa.
Markaa ma sii wadi karay, laakiin gabadha iyada oo xoogaa
Dee la shaqeeya la shaqeeya dee. Halkee aad u dhimanaysaa?
Waxaan la shaqeynaa 14
Somaliland
Muuse Cabdallun banu dhiibana dee gaabuus.
Masalan riixayna riixayna kursiga soo jooga.
Soo kii maxaa Siiraayo kii xanuunsaday.
War topic ay naga duwane.
Waar sheegayso.
Ugaas.
Siduu inagu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Xirsi.
Laa ictiraaf ma jira, laa ictiraaf ma jira.
Siiraayaba isagoo xanuunsanaya lala hayay.
Waaye mudigal, waaye mudigal miila siyaay wadanka isagaa haystay, mudigal isagaa haystay.
Bilaadan.
Ciraay waxay nagu yidhi bahalkii Xirsi bay nagu yidhi de. Xirsi bay nagu yidhi.
Laa Xirsi Ilaahay baa nacay.
Ugaas, ma qaadan karaa?
Waxaa Habar Jecel Xirsi ku nacday waxa weeye muudgal Xirsi intaa ku nacay intaa weeye Xirsi.
Xirsi waa Xirsi waa munaafiq.
Mujaahid baa
Waxaas waa khalad weeye. Odagayna waxaa ka sheegana khalad bay.
Aa munaafiq ninkaa waxaa intaa lagu nacay intaa weeye. Wallaahi baa reer raaga mooyaane bilaadan
Intaanu godka ugu ridnaba waa intaa.
Waa true story. Ninka Xirsi intuu waay halka xildhibaan buu keeni kari waay. Wadnima annagana kama ilahay dul taagniyo. Wallaahi oo bilaatulahi saawiya annagana mid baa la dul taagan. Kaay baa ka hadlaysa ka reer raagay ilahay dhacay la dul taaganta ha.
Dee maxaad u haysaa? Isagii jooga daa ninka maxaa loo weeriyaa?
De anigu inaan waxa nolosheena kusoo dhaca lama aamuso. Wallahi waa true story. Kuwa nima kaahi ma kaahi baa dul taagan kana dul taagan. Si allaala ninkaasaa ninka nimanka ciidan galaan kursiga marka labaad siin lahay. Waxay noolay waan kula saalgalnay la taageersan.
Ugaaso Ugaaso, makaa qosliya?
Haa, ku soco.
Ninka Buuni waxaa moodaysaa nin mas-uula moodaysaa. Waxaa ka helisiya $100 loo soo dira akoonkiisa, ana ka aragnay saadkiisa oo
Adigu Waar hadduu doono kun ha loo soo diro. Aniga imika anaa imika saa doon soo hadlay 100 may soo dirnay habar yorsatii.
Waxaan kuu soo geli, waan kuu soo dirayaa, halkanaa kaa soo geli karaya.
Ii soo dir aniga koonka waxaad ku tiraa Buuni ka xidhan, anaa ka xidhanaya. Weligaa ii soo diri maysid lacag aynaan ii soo diri maysid lacag aynaan arkayn oo dan iyo
Kolada qaarkood Kulmiya leedahay oo nin rag ku jira $2 milyan oo Buuni u diraya $120 u diraya aragnay. Waxaad ka hadlaysaa xarunta.
Inaan waayo muudga waa aflagaada taasi muudga kuna tuuri karo maayo. Mujaahid baa soo jeedaa. Please muudga, please muudga.
Ugaas.
War muudga habar jeclay ina gabadhaasaan siinaya Hodan ay soo dhawalaano. Inkastaan ka xumaayo Hodan jooraad inaan kuwa caraysanayo aad wixii iga qarsatay xalfadii ka dhaco soo dhow.
Inaadan ugaas, waan ku salaamaya adiga tolka inta kaleba.
Jirkaygi.
Kolay inamadeedii baa tiino waan kasii caraabaya walaal.
Soo dhow.
Heedh, xaaladan usoo yaro gala waxa weeyaan niyo xaaladii noo yaro dejiya. Xisbiyadan is eryanaya iswaayeen. Waxaan leeyahay heesta kasi xaajin baa idiin saraadan maanta. Markay doontu degayso dadka saaran dusheedu baa idiin saaran maanta, ma garanaysa?
Wixii aan sheegaya inuunu iskansanan miyaan run ahayn?
Ya, marka anigu waxaan odhan lahaa saacad xisbiya laga hadlo iyo saacad in hebel laga hadlayo, kee la dooranayo, kee la dooranayo lama jooge. Shantaas sano niyo dowladdaas ha qaadato dee dowladda waddanka ka jirtay sanad markay ka harsan tahay. Iminka waxaa idiin furan weeye waa dadka xisbiyada wata aanu ka hadlaya. Anagu kuma jirno halkaas. Anaga koobka shaaha noo shidano, halkaasaan iska fadhina, ururadan sugaynaa, ma garanaysa? Laakiin waxaa odhan lahaa dadkan xisbiyada wata waxaad samaysaan ummadda shicibka Somaliland. Walaal, qofkaasoo muurka yaragal hadalka igu soo noqnoqonaya.
Muud ka gal hoy.
Qofbaa hadalka igu soo noqnoqonaya.
Waa qofkii, waa qofkii, waa qof qofka sare weeye. Ah, midnimo, midnimo, muud gal.
Ma garanayo qof baan muurka u saarnay. Siciidoo muurka gal walaal.
Muud baa ku jira walaa, ku socon, muud baa ku jira, muud baa ku jira, walaa, ku socon, muud baa ku jira.
Ku soco Siciidow, muud ka gal, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan waxaan leeyahay un saddexdaa xisbi cidday doonto ha noqotee, cidday doonto dee. Walaal, codki waa igu soo noqnoqonay, bilaa caleyk, maxaa dhacay?
Waa iyo qofkaan ku jirin de. Markaa Siciidow, muud ka gal deynanta inaad
Dad badan baa ku jirin walaal.
Dee waa qolka adiga weeyaan, de qolka weeyaan, qolka ku soo celinaya, de qolka ka gal adigu.
Aye walaal, bal ugaasku muurka yara gal
Mahe muud gal waxba ma dhegeysan adiga way aabbaha wasa adiga muud gal adiga way baastar muud gal.
Marka anigu waxaan leeyahay un reeraha xisbiyada wataa, reerka xisbiga saddexda xisbi wataa, waxaan leeyahay waxa shaqada idinka idiin taala maanta waxa weeyaan inaad shicibka dhex gashaan oo shicibka isbartaan oo dadkan doorashaad ka sugaysaan inaad afkiina wanaajisaan.
Hadda ku soco.
Waxa dhahay afxumo ceeb, colaadna way kaa kaxaysaa, colaadna xog kuma tarto. Maxaa colaadna xog kuma tarto, wanaag waxbaa la odhan jiray.
Afxumo xumaan waxbay kaa kaxaysa oo la jira dee, nabadna wax kuma tarto, colaadna way kaa kaxaysa. Markaan waxaan ku odhan lahaa inaad dadka isbartaan oo iska dhaadhicisaan xisbigiina wuxuu soo wado, oo dadka Somaliland dhex gashaan, oo quyar socda qodaxmumada noqotaan, oo ummadda wanaag ka shaqaysataan ayaa laydiin diray. Idinka laydiima dira saacadda inay xisbi ka hadashaan. Cidda siyaasaddu waa siyaasad, cid isnacib ma jirto, meeshu waa xisbiye qaran. Markaa shaydaanka iska naara, dhulka hubka dhiga, ma garata? Camal haddayda haysana dee dan yarta caawiya, dadka caawiya waddankii jooga. Hadda samaydaan garan marka inaadan cagameydho naga seexdo, dadka buuqa ka daaya oo ummadana isku diraysaan joojiya iyo saaqan afka isku gelinaysaan. Waa siyaasada.
Cagamaydho ilaahay inta ka maqla waa run.
Waayo eegoosa soo hor inaadeer waxa weeyaan.
Marka inaadeer waxa weeyaan iska fadhiistayna saacaddii xisbiyada ma taagnee.
Ha dhigto, ha dhigto.
Buuqa naga daaya ku dhaho, naga seexda ku dhaho inaad reeraan. Aad baa idin salaama.
Ha dhigto, ha dhigto. Aad baa kuu salaamaya mujaahid Xuseen markuu
Waayahay.
Aad baan ku salaamayaa. Adigana fariin baan kuu diray, luuqaan fariin kuu diray, arag markaad hadhow insha Allah. Haye.
Waayo hodanayeen waxaad tiri qoladaasaan nahay dee horta waxa weeyaan saddexda cusub le oo waxa weeyaan anagu saddexda xusbi.
War adigu
Haye, saddexdii xisbi haddaa leedihiin
Dee
haye inaadan ummadda dhex gala oo ha ku mashquulin reeraana.
Dee horta ha yarayso, horta inagayso.
Inanka ina Kaahin dhegeyso, ina Kaahin iyo xisbiyadani adeer waa xisbiye qaran, dadku waa dad tola, wadanka waa la wada leeyahay, wax islaynayaa ma jiro. Haye, hore u socda inaad oran naga daaya buuqa inaadan haad idin salaamay.
Inaad horta anagu waxa weeyaan cid iskumaanaan dirin, waxa weeyaan xusbiyaduna waa xusbiyada jirta. Waxa weeye nugda qolkaa muurka, qolkaa dee hadalka soo celinaye ugaasku muurgal shiirkaygii. Waxa weeye markaanu eegno dee xusbiyada de waxa weeyaan cid buuq samaysanaysa iyo reer buuq samaynaya ma jiree. Reerkan aad tiri waxa weeyaan dadka dhex galo codka weydiista, horta xilli codba lama joogo. Buuqu meeshuu ka jiraana waa Kulmiye. Kulmiyana dee buuqa cidda wadda waa la arkaayo dee hodane waxa weeyaan inan reer shiikha baa shiikh baa laga wadaa dee buuqiisa.
Adiga wey xarkaaga wey Aabbahaagii adiga wey, adiga wey halow, xaggeed joogta xabsi? Adiga wey aabbahaagii caqaarka cunaya, aadaa bargo caqaar cunaya, baastar iyo baastarka la waay.
Adiga waxaan codka soo celinaya waa adiga ne.
Wallahi waa adiga wey, baastar iyo guud baa kaa galay.
Inaadeer haa, waxa weeyaan hodanay inaadeer buuqa meesha laga wadaa waynu arkayno de xusbiga Kulmiya buuqu ka jira, waynu arkayno.
Horta hodan ha u jawaabin, waa dhegeysa, anigu su'aal baa ku weydiinaya.
Ma Jawaabayo ma hodan u jawaabi maayo, waxaan u sheegayaa.
Aniga su'aasha Aniga su'aasha hodan total ba hodan ha u jawaabin, please.
Ku soco waaye.
Hodan waa dhexdhexaad, waa gabadha aabahee Talyaaniga Ingiriis la dagaalama awoogeed, reerka ma kala jeclaa. Wallaahi siyaasiyan inantaas inan wanaagsan wey, gab weeye. Maxaa ku haddii ilaahay keenay marka waxaan kuu sheegayaa waxba adigu teeni
Hodan waa gob, hodan waa gob dee foostada iyo nagu soo riixin dee hodan foostada soo jiiday foostada.
Dee foostaba may riixin, reerba kumay riixin, dhinacna umay riixinba.
Qolada xusbiyada Ku soco.
Cidba iyadu uma riixinba. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye ma garabkee baa tahay? Labada garab Kulmiye soo ma tihid?
War inaadeer anigu Kulmiye ma yihi, ma garanaysaa?
Yaa tahay?
Anigu waxaan ahay dee nin baan ahay reer Somaliland oo xusbiyadaa xusbi ka mid ah baan ahay kowdhe, ka mid ah baan ahay kowdhe.
Betis wey, munaafiq munaafiq naga tag, adduunka qof ugu necba anaga tag. Aabbahaagii Donald Trump, madaxa Donald Trump waa ka watay wasa adigii baa orgi baktiya madaxiisa soo qatay oo cad alla aabbaha ku yari weligaa orgi baktiya madaxiisa maarata.
Waxaan ku weydiinayaa Ogaas, waxaan ku weydiinayaa shirkii
Hee.
Waa kaa qaadan balukaadi, shirweynaha xusbiga Wadani goorma horta ku
Haa, dee miyaa wadani sonigaan ka baxay markaan odagii geeyey dhinac.
Waa sax wey. Marka ergooyinka, marka su-aasha aan u wadi waxa weeye, haddeer marka shirweynaha dhaca xusbiga Wadanigu dhaco, ergooyinka deegaan baa lagu qaybsanaya. Xirsi imise kun baa ka yaala? Ergadiisu mise noqonaysa?
Maxersi?
Intee leeg baa codku dhex taal?
25 biraal, 25 reer raagaa.
Halkaasina way handaraabantay markaas.
Wallahi wax taraabantoo ilaahay oga oo laga qaadaya war malanay sida uu ku socdo, waayo nimanka Axmed Faarax baan kiciyey. Anigu ninka Xirsi waa jeclay, Axmed Faaraxna reeraa ka jeclay wallaahi ma jiro. Habar jecla Axmed Faarax baan ugu jecla.
Ilmaadeeryaal xusbigaa iska soo buuxiyey, laakiin imanka yaan iska caraanana. Wallahi golol dhexe wuu soo buuxiyey, wuu soo buuxiyey. Waa kii xusbigii xaggaa geeyey, Habar Awal badan wuu soo kasbaday. War ninkii imanka uu shaqaynaya waa cadaab weeye.
Ha, laakiin eeg, dadku eeg.
Reer Daahir baa soo qaxay, reer Daahir baa soo qaxay.
Iikaadi eeg, taageerayaasha iyo ergooyinku way kala duwan yihiin, yaanay see kii qaldami. Ergada dooranaysa xusbiga maamulkiisa fulinta iyo dhexeba waxay ku imanayaan codadka deegaanka uu ka helay markuu ururka.
Dee ma jirta, dee taasi ma jirto.
Ma dad ku soo biiray?
Shirweynaa lagu dartay.
Dadku way kusoo biiri karaa, waa taageerayaal kuwaas.
No.
Laakiin imise cod baa u dhex yaala?
No. No, midhkaas midh inaadeer, midh baan kuu saxaya. Xirsi shirweynaa lagu doortay, cidila tartan Xirsi cidila tartami maysa inaadeer.
Oo miyaan aan u dhacaynin shirweynihii oo kii dastuuriga ahayn?
Dee haddii Dee dastuuriga
Imika asxaabtan qaranku doorasho madaxtooye ma geli karaan, tu golo iyo tu deegaantoona, ilaa ay shirweyne qabsadaan.
2026 ku dhacaya, sanad buu Kulmiye ka dambeeya. Ay soo dhigaa weeraro markaa.
Aa, 26 ku dhacaya markaa
Ku dhacaya soo dhig. Anigu faahfaahiye.
Markaa ergooyin baa lagu qaybsadaa codkii marka xusbinimada loo soo gudbayay. Markaa Xirsi intee leg baa codka xusbiga kaga jirta, haddaad ka warqabtaan?
Iyo waxaan araweeraro horta waxaan doonayaa 5 daqiiqo.
Xeerka aduu qola maa tahay, Amiin Nuur?
Inaad waxaan hal habar awal anoo awal barya baan ahay inaad Kulmiya.
Awal bari Kulmiya waa yahay. Aniga mid baa horta waxay laba kelmadood baa kaa horreysiinaya. War horta laba kelmadood baa kaa horreysiinayso. War xeerka Wadani iyo xeerka Kulmiya waa kala duwan yihin. Ha, waa kala duwan yihin. Arweerow, markaasaan kuu saxaya. Annaga xeerka Xirsi lagu doortay waxaa weeye shirweyne weeye. Xirsi shirweyne lagu doortay. Xirsi waxaa lagu doortay war shirweyne. Ma isagaa mandate u haystaa, cid la tartamaysaa ma jirto. Laakiin Kulmiye inta Muuse Biixi joogaba waxaa lagu daray xeer ah golaha dhexe waxaa lagu soo xelaya deegaanka ka yimaadaan. Kaah iyo Wadani midna kuma jira xeerkaas.
Ikaadi haddaba intaan waxaan doonayaa inaan yara fahansiiyo, waan usoo koobaya inankaas. Xeer number 14 wuxuu dhigayaa marka xusbiyadu ay urur isu bedelaan, mas-uuliyiinta la dooranayo xusbigu doorabaa waa xeer 14. Waxaa ergooyinka lagu qaybsanayaa deegaan walba inta cod ee uu ka helay buu ku yeelanaya.
Dee waa marka dee waa marka Doorashadu dee waa marka uu doorashadu dhacaysa ee ururada la bedelaya.
xeer dastuuriga.
Tii lasoo dhaafay way waa la dhaafitaa.
Oo shirweynihii marka la qabanayo ergooyinkii waxay ku imanayaan codadkii. Mandateku wuxuu leeyahay 5 sano hogaanka xusbigu. Haddaba waxaad ka dhacaysa uu sheegay inanku 2026-ka shirweynaha ergooyinku halkay ka imanayaan waa codadkii ururka uu kaga soo gudbo.
Waar araweeraro isoo ragaafinaye.
Baash inaad fahantaan wey.
Udhig bal ninkaa udhib, bal ninkaa udhib. Maya, ukaa ninkaa udhib, way kala duwan yihiin. Ukaa udhib, ninkaa udhib. Adigu ururada soo lasoo dhaafay baad sheegaysa markii ururada haa.
Salaamaya saaxiibayaal, waan salaamaya
Hadalkii Buuni, hadalkii ninkii Buuni, anigu waxaan ku soo dhigay Buuni wuu banaystay, waayo hadalkii Buuni aad iyo aad buu adkaa. Dee bal ku soco. Ma Buuni baa ma garabkee baa qaldan, garabkaa qaldan?
Horta inaadeer waxaan asxaabtan ku jirto horta waa wada salaamaya, siyaasha iyo nimankaan ilmaadeerka nahay halkan ku jira. Marka waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan iska codsanaya niyo 5 daqiiqa inaad yar siisaan, waan soo koobkoobaya, dhowr mawduuc aan doonaya idinka hadlay.
Waar Cida kaa dhex geli mayso, cida kaa dhex geli mayso, adaa leh.
Laakiin hadalkaa Buuni ma doonaya inaan ka hadlo. Buuni ninka arrimihiisa iga daa. Waxaan ka hadlayaa Kulmiye iyo dhowr su'aalood caawa halkan hoose ka dhageysanayo oo dadku isku qaldayaan iyo guddoomiye Maxamed Kaahin. Saddex qodob baan u kala qaadaya. Marka waxaan ka codsanayaa 5 daqiiqa inay yar siisaan. Horta niyahow waa qodobe, waxay isku qaldaan dadku. Xusbigu imika wuxuu ka soo baxay, dad odhanayaan arkay, xusbigu imika wuxuu ka soo baxay urur oo hadduu kow yahay shantiisii sano. Marna waa liisan xusbi oo waa tuu ururnimada xusbinimadiisa jidiisanaya, midna waa shuruucdii xusbigii soo socday ee shirweynaha shantii sanaba mar la qabto. Markaas saddexdan xusbiyee jira, labadii xusbiye hore u jiray iyo xusbigan cusubee ka ah, way kala shuruuc duwan yihiin. Xusbigan cusubee ka ah shirweynihiisii waa tii lagu tijaabiyey oo uu qabsaday, oo isagu shanta sano u tirsanaya, xilliguu doono u qabsanaya shirweynaha. Laakiin labadii xusbiye hore u jiray shantii sanaba marbay shirweynaha qasab tahay inay qabsadaan. Xusbiyadana laba doorasho ka dhex jiro. Mid waa shirka golaha dhexe oo sanad kasta waa la qabtaa.
Dee haya, haddii la qabto ma
Aan dhameeyo inaad faahfaahin horta iga dhexgelin soo raalliya. Eeg, waa laba doorashaa ka jira Kulmiye oo la isdoortaa. Mid waa shirka golaha dhexe oo sanad walba waa la qabtaa. Midna waa shirweynaha xisbiga oo shantii sanaba mar baa la qabtaa. Waata dadku saa u kala fahmaan. Markay sidaa tahay, shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waxaa la qabtay 2020. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiwaare guddoomiye dib loogu doortay. Mayla socotaa?
Yaa.
Shirkii golaha dhexe 2023 August baa lagu Burco lagu qabto, Maxamed Kaahin baa si temporary loogu doortay. Waxaana shirweynihii shanta sane imika soo socda 2025-ka ku eg ayaa shirweynaha loogu ansixinayaa. Haddii goluhu ay shirweynaha ay doort ay u gartaan weeyi. Haddii cid kale la tartanto, ciddaa kale la doorto Ansixinaya.
Ku celi. Mar kale eeg, say dadku u kaadi, say dadku u dhegeystaan. Mar kale ku celi goorta Muuse Bixi loo doortay, ku celi.
2020-kii Oktoobar baa ayaa la eeg. Madaxweynaha Biixi laba jeer baa shirweyne lagu doortay. Mid waxa 2000 iyo markii Siilaanyo ku wareejiyay 2010-kii.
Haye.
Waad fahamtay mao?
Waa shirweyne mise waa gola dhexe markaa?
Waa eeg, shirka golaha dhexe isagoo gudda hoggaanka waxaa lagu doortaa uun sharcigaa shirweynaha lagu doortaa horta, saa fahan.
Haye.
Shirweynahana shantii sanaba mar baa la qabtaa.
Haye.
Shirka golaha dhexe iyo guddida fulintana sanad walba waa la qabtaa. Dadku horta saa u kala fahmaan, waa labada doorasho xisbiga dhexdiisa ka jira. Waad fahamtay soo maa?
Haye.
Markaa shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye 2020 baa la Muuse Biixi Cabdi Kulmiye 2020 baa la Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha baa lagu doortay. Sano ku jira ayuu 2023 si loo ansixiyey madaxnimadiisii oo dabeedna si tembareeriyu golihii dhexe, shirweynihii ma aha, shirkii golaha dhexa ayaa si tembareeriya loogu doortay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale.
Ilaahay baa kugu dhaarshay arrinka ilaahay baa kugu dhaarshay daacadda ku tahay arrinka.
Xaqiiqa, waa true story. Wallahi waa true story.
Haddaa Sacad Muuse habar walba garbay leeyihin, maxaa la yidhi?
Ugaasa waan dhameeyanaade.
Ku sac wallahi, ku sac wallahi, munaafiq badan baa jirta.
Tembareeriya Maxamed Kaahin oo qura ma aha. Eeg, golaha maaragtay guddida hoggaanka xisbigu waa shan: waa ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Ninka Axmed Cabdidheere la yidhaahdo unbaa shirweyne ayaa lagu doortay hoggaankii saxda ahaaya. Saddexda Maxamed Cali Koore iyo Samaale iyo Kaahin intuba waa tembareeri. Shirweynahan iminka loo madan yahay 2025 ee shantii sano ku buuxee la leeyahay qabo ayaana ama lagu ridayaa ama lagu ansixinayaa, ay active ku noqonayaan. Waad fahamtay taasoo ma
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waleeble, haddaba markay sidaa tahay maaragtay iminka sartu halkay ka qununtaan kuu sheegaya.
Waaya, maxaa koosgareeyey shakigana dhaca markaa?
Waxa shakigana wuxuu dhaco, waxa jira, Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo waqtigii noola madaxweynaha xeer baa la sameeyey oo odhanaya xisbigu markuu ka soo baxo maaragtay doorasho, deegaanada si u kala cod badnaayeen ayaa shirweynaha maaragtay shirweynaha xisbiga ergo 1000 qof ku dhow dhowaa ka soo qayb gasha. Ma fahan? Dad fara badan, dad fara badan.
Taa baan kaa diiday, taa Muuse sameeyey beena ka sheegan maxaa? Waa intii Muuse haye wey.
Iyana
Waa intii Muuse haye, waa intii Muuse haye, taasaa kaa saxaya.
Intaa ma yar kala caddayn kara, laakiin waa xeer leh oo ay loo codeeyeen deshi lagu codeeyey weeyaan oo
Ma Silaayo, ma Silaayo, waa Muuse, intii Muuse haye wey.
Halkaa waa haddii aad cidda ay igu hubtaa jirto way sixi kartaa, ay dhegeyso.
Anaa aniga Waa weliga Kulmiye gelin ba.
Waa xeerkaasi wuu jiraa. Waayahay.
Anaa markii la qabanayay.
Waayahay, xeerkaasi Haye, aan ku dhabay. Xeerkaas wuxuu sheegayaa in golaha ergada guddiga fuli maaragtay shirweynaha ergada ka imanaysa deegaanada in percentage-ka boqolleyda loogu dhufto gobol walba, deegaan walba intuu xisbigu ka helay loogu dhufto codadkii.
Ma fahamtid? Marka Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale markii hore imika waa idinkii ogaayo shirkii iyagaa iclaamiyey, ila ciidamay qabsanoo shirweyne qaba may odhanay, sidii sharciga ahayd bay u socdeen, way iclaamiyeen. Waxay yidhahdeen shirkii wuxuu qabaa waxaanu qabanaynaa Oktoobar. Waad fahamtay, waa la wada daawanayay. Halkaa marka maraysa shirkii weli iyadoon la mudaynin oo loo madlan yahaybaa way shakiyeen. Markaa odayaashu macal Cabdicasiis Samaalaha ku jira dadka shakiyey.
Maxay ka shakiyeen?
Ma fahamtay? Way shakiyeen, waxay ka shakiyeen kii uu dib u akhriyay Maxamedo, wuxuu yidhi haddii imika aad shirweynihii qabato oo ergadii dee waa la ogayo boqolkiiba deegaan buu badan ee boqolkiiba dhowr iyo siddeetan mar codka xusbuu ku fadhiya imika deegaan baa u badan, ma ogtahay? Deegaamadaasi ergadii ka wada imanaysaa marka loo dee boqoladii loo qabiyo dad 80% dee ma garanaysaa? Dabadeedna Nuxuna uu maqlay guddoomiyaha in lagu tartamayo, ma fahamti?
Haye. Haye.
Dabeedna halkaas odaygu wuu isrogay. Markaa shirkii waa kan baalkii laalay ee yidhi waan kordhiyey. Marka iminka aan dulucda usoo dega sheekada, waxaa laysku haystaa horta dad haystaa horta dad kursigana cidi kuma haysato, xisbigana cidi kuma haysato. Waxaa la leeyahay oo keliya intii sane ee shirweynaha xisbiga way gaadhay si procedurkii u socdo, shuruucdii xisbiga u socoto, shirweynihii qabo.
Hadda wixii ku hoos ku hoos jiraan, ku hoos jiraan.
Shirweynihiina dantiisii buu ka Wixii doonaa ku hoos jiraan.
Dantiisii waa ku dhex arki waayo
Halkaas hoosteeda la iska arkay.
Waka ninkan aan isfahansanay, ninkan aan isfahansanay. Horta caawa, horta wax yar dhegeyso, adiga wax yar dhegeyso. Caawa dhan markaad ilahay soo qabo islaam baa ku moodaya aamiina la yidhahdo dhilaaho ilaahay ow cadaab ilaa nin ku mooday xitaa waxa kuu shaqo weyntaa wey raalli ka ahow.
Waa caadina arrin malaabta dhib malaabta.
Ku soco. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ilaahay Naag hore joogta ku islaan hore joogta ku moodayay, ku soco.
Marka abti wixii la doonaa lagu waas wato. Inaad wixii la doonaa la isku hoos wato, wixii doonaa ku hoos jiraan. Iminka odaygii waxa een iyo dee isagaba ma waa hogaankii oo dhan, moogtahay, ma fahmaysaa? Waxaa lagu haystaa oo dadku leeyihiin waniyahow way gaadhay waqtigii shirka uu taagan yahay, gudoomiye shirkii iclaami oo guddigii qabanqaabada ku dhawaaq. Sharciyan isaga guddiga qabanqaabada dee ku dhawaaqa, moogtahay, gudoomiyuhu. Kadib shirka marka la qabto waxa la ergadii baa imanaysa, gudoomiyihii iyo hogaanka xisbigaa la dooranaya. Ma loo garay oo Maxamed inuu sii ahaado dee ergadaasi garatoo dooratee ka garan weyday.
Haye, nabadan ciidagale, nabadan ciidagale, waa ku salaamaya xaaji. Haye.
Waar hadda meela socotaa?
Waa kula socdaa, nin baa xagga hoose ka salaamaya, kii ciidagala xagga dambe ka salaamaya.
Hogaanka oo dhami Maxamed Kaahin oo dhan.
Ciidageli, adigu Daahir baad ka hadla. Ciidageli horta madaxweyne uma noqonaya marmaran iyo kuwaas baan ka luulsanay, ku soco.
Aniyo nimanka daayo, nimanka waa madax, nimanka kursiga saaran iyo abaalxumada iska daayo, nimanka waqti u sameeyo waa udhe.
Abaalxumo maxay? Haddaan anigu qaybteeda siiya, qaybtaada way u baahan yihiin, maad adiga qaybtaada yaa siinaya?
Anigu diyaar baan ulahay, halkaas la taagan soo digan le weligood noqon maayo.
Aan waxba diyaar uma tihi, reer Daahir baad dhulka ka taagtay, waxba diyaar uma tihi.
Hadalka iga duwanay, dhegeyso.
Ku soco, daba waa isfahansane, daba dhuste, ku soco.
Kawdhe.
Wallahi waa true story.
Waa dabaa dhegeysa, barqasamad bay noo dhaceen waxaa ku odhi. Marka aniga waxa la isku haysta mataqaanaa, halkay sartu ka qurusan tahay waa shirkii qabo iyo shirkii oo ay hogaanka oo dhami Maxamed oo ma hogaanka oo dhan baa dantooda ka dhex arki waayey oo isla niyaho meeshan waa laydinku qallibaya maadaama deegaan qura ergadii u badanayso majority-gii. Ma fahmid horta abti halkaa?
Haa, waa si fiican baan ku fahmaa.
Inta la isku haysta imika waa inta waa shirkii qaba iyo 2 sanaa kordhiyey kordhaye. Haddii ay Oktoobar gaadho waa la kala dirayaaba, halkaasay sheekada halkaasi taagantay. Wixii la doonaa kuwaas jiraan, nin waliba suu doonaa u wato. Abti waa intaa waan dhigay. Laakiin
Haa, oo wuxuu rabaa.
In yaraan raacsado, dadku ha ogaadaan, saddex ha kala saaraan dadku inta iga raalli ah intaasaan raacsanayaan. Waxaan arkay dad isku khaldayoo leh xusbigii iminku 7 bilood oo quruu jira, 5 sana u hadhay oo intaasoo dhan buu guddoomiyu shirweynaha xilligu doono qabanaya. Saas ma aha. Xusbigu hadduu hore u soo jiray oo sida kaa oo kale aanu cusbayn, procedurekiisii hore la raacaya. Waayo xusbigan Wadani shantiisii sano 2026-kay kaga eg tahay. Waa kii Khadar habeenkii dhowto sheegaya waraysigiisii Khadar.
Waan odaygii reer Daahir uga dagaya, odaygii reer Daahir dhilayga isoo qabuulaya uga dagaya odaygii reer
Anaa igu tegay, anaa igu tegay, anaa igu tegay, anaa igu tegay, iga anaa baxay, anaa igu tegay, anaa igu tegay.
Anaa ka tegaye.
Ka tag su'aalaha, ka tegayso.
Odaygii saaxiibka, mujaahidkii weyn, mujaahidkii weyn, nin waxaan weeye ninkaas nin wanaagsan weeyaan, labaa ku degtay.
Markaa dadku ha kala saaraan miyaae.
Dadku markaa ha kala saaraan Golaha dhexe iyo shirweynaha ayaan la isku khaldin.
Haye.
Golaha dhexe waa sanad walba, halkii sanaba mar baa la qabtaa. Shirweynahana shantii sanaba mar baa la qabtaa. Hogaanka xisbigana shirweynuhu baa lagu doortaa. Haddaad aragto gola dhexe oo ee lagu dooranayo hoggaan, guddoomiyihii horaa wareejinaya si tembareeri mid kale loogu wareejinaya, laakiin wuxuu ansaxayaa marka shanta sane dhammaatay shirweynaha kaa xiga ayaa lagu ansixinaya ama lagu tuuraya, mid cusub lagu dooranaya. Saa u fahma. Odayga inta laysku hayaa hadduu musharax yahay yahayba cidi kuma haysata.
Shaashadda garaaca.
Wuxuu baa leeyahay shirweynihii qabo, waqtigiisi way taagantahay si aanu nidaamkii iyo xeerkii iyo brosiisarkii xisbigu iyo sharciyadii aanay u lumin, waxaanay isku u noqonin. Waa daba fahmaysaan. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Kala soo qabo. Hey.
Waa mahadsantay aamus muudgal, waa mahadsantay. Waay, waa ninka sare, ninka sare aarka, ninka aarka la yidhahdo xagga sare aar.
War aad aad baan idiin salaamayaa asxaabta dhammaantiin.
Waa deegaankee ama waa xisbigee?
Waxaan ahay xisbiga Wadani, waxaan ahay nin Habar Yoonis.
Habar Yoos nin Garxajisay igu dhaha, aniga Habar Yoos ma aqaane.
Sidaaba u dee, haa, waa siday tay dee.
Loo dayn maayo. Markii kursiga lagu dayay aabbaha wase Yusra iyo Yusradu gashay ayaa tiri Garxajisnimada ka baxday.
Kolley tamaya afkan waa siduu u bartay, halka dhow bay dee kasoo qabanaa.
Anugu Garxajis baan qoraa. Qof igu odhan kara waa Ciidagale iyo qof igu odhan kara waa Habar Yoos, wallaahi midna ma jiro. Haddaba waa idiin sheega.
Abo, it's not that. It's a suugada. The sauce you make.
Xusbi odaygii reer Daahir, xusbigii baa lagaa qaada suugo iyo roos iyo suqaar baad ka shaqaynaysaa. Ay ku socodhona xoos habar walba suqaar doonisa keliya, idinkii wada doonaya wada keliyo. Daahir dab dhuusay ku soco. Wallahi waa true story. Waay, waa lagaa horreeya buud yar. Waay, ku soco, ku soco. Xusbigan yaa qaldan?
Daniyow, sida aan u arko anigu aragtidayda waa laga qaldan yahay Kaahin si buuxda in loo doortay. Maalintii shirkii Burco ee golaha dhexe ayaanu arkayay oo uu si sharaf iyo milgale ugu wareejiyey Muuse Biixi.
Waaya, kursiga eeg, imanka adigu soo nin Garxajis Habar Yoos sabateed?
Haa.
Shirkaa miyaad joogtay? Maya, soo maaha?
Maan joogin, haa.
Laakiin shaashadan ka daawanay gola dhexaynu ahaa, soo maaha?
Okay, haa.
Golaha dhexe lagu dooranayey iyo shirk weynihii Kulmiye ma kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin, haa.
Xersa halkee lagu doorta? Shirweynihii Wadani?
Shirweynihii Wadani baa lagu doortay.
Golaha dhexe inaan Kaahin lagu doortay waxay Habar Awal kaga gar daran yihiin ee uu shirweyne ahayn. Eeg, hadduu gola dhexe yahay waa ku meelgaadh. Muuse halkee loogu wareejiyey? Horta Muuse markii lagu dhiibayey ma golo yaan iska akhrin taa laftiga, anigu laftiga aan iska hubiyo. Muuse ma shirweyna lagu dhiibay mise gola dhexe?
Maya, golo dhexe loogu dhiibay.
Yaa?
Golo dhexe loogu dhiibay sidaa.
Shirweyne, shirweynaa lagu dhiibay, shirweynaa lagu doortay Muuse.
Taa waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Haddii Muuse loogu dhiibay golo dhexe.
Maya, hadda YouTube-ka gal oo eg shirweyne xusbiga.
Dee markaa habar dee hadday sidaa tahay, markaa adigu nin Garxajis baa tahay, dhexdhexaad baa tahay. Golo dhexe hadday taho Muuse golo loogu dhiibay, Muuse shirweyne Kulmiye loogu dhiibay kursiga oo mar labaad isagoo madaxweynaha loogu doortay haddana, dee inaad Kaahin wuu qaldan yahay. Markaa eeg, Kaahin wuxuu arkay in kursigii laga wareejinayo oo meesha xamxam ku jirto, ha arko, laakiin gar ahaan waxaa loogu leeyahay xusbigii qabo nagula tartan. Haddaan kaa qaadi karno oo Samaroo baa tiriye Nebi Siciid u dhiibi karana waan u dhiibaynaa. Inaan Habar Awal gartaa way leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way leedahay. Bar jeclay ma anaga Ilaahay minuu na dilay ha hararena kala taganayo 51 kilib baa kasoo duubaya dhilo iyo dhilooyin ku dhalay.
Shir qabuun baa lagu isku hayaa niyow, odayga shir qabuun baa lagu hayaa niyow, ama hel ama
Maye, Garxajis aniga Habar Yoonis, aniga Habar Yoonis waa aqaan, way baqayaan, waxay isleeyihiin kursiga hadda ina Kaahin laga qaado meel laydinka macaano dowladda Ciraan ridi waa ridaba dowladda Ciraan banaga doonaynaba xabaar baanu ku socnaabe. True story, ku soco.
Waa sida waxaan la xoqaya la leeyahay ina Kaahin baa laga qaadayaa, xisbigii baa lagu haystaa, cid ku haysataa ma jirto. Hadduu musharax yahay, hadduu guddoomiye kusoo noqonayo, wuxuun baa la leeyahay shir qabo niyow, shirweynaha qabanqaabadiisa qabo. Haddii lagu doortana ha lagu doorto, haddii aan lagu dooranna dee waddadaasaad ka bixi. Waa intaasun. Isagu baa shirkiyey, cid wax ku haysataa ma jirto.
Ilaahay baa kugu Ilaahay baa kugu dhaarshay. Maxaa Aamiin Nuurow, markii hore islaan baa kumoodaya Holland joogto halkaasoo waanigii sheegoo ka dhac. Ilaahay baa kugu dhaarshee, meesha Muuse Bixi loogu dhiibay markii Siinaay u dhiibayey, ma golo dhexe ahayd mise waxay ahayd mise shirweyne?
Horta inaad nin weyn baan horta inaad dee su'aal baad weydiisana. Horta inaad dee nin weyn baan inaan been sheego, waxaan iska hubin inaan sheego, laakiin waxaan u malaynayaa, ma hube, markii hore ee doorashadii markii 2010-kii saa looga soo baxay in shirkii golaha dhexe loogu waree loogu dhiibay, dabeedna 2015-kii shirweyne dib loogu ansixiyey. Tan imika Maxamed Kaahin lala rabo kala ah oo loo xalaaleeyey intaanu ku meelgaar ku hayey, saasaan anigu ma hubo laakiin.
Ahaa, ma sidaasa? Waa nin ninkaasaan aaminay, nin ninkaas ma xalaal weeye? Adigu ma Ciise Muuse tahay?
Waa sidaa inaad haaye.
Mise Baxaa Ciise?
Waa nin aadan Cisaamane.
Reerkaas waa
Waa inaad
Anigu reerkaasaan aaminaya. Isaaq reer kale ka aamini maayo, Toljecle iyo Ayuub iyo midhmidh kale oo xabad.
Waxaad xasuusataan, waad soo baari kartaan moogta, waxaad xasuusataan markii Siilaanyo sidaa doorashada uga soo baxay 2010-kii.
Waxa kale oo dhan Kulli waxa kaloo dhan dhinac bay ka rariin, waxa kaloo dhan dhinac bay ka rariin. Ku soco.
Halkaa waan ka yar afeefanaya, ma kala hubo inay shirweynahan iyo shir golo dhexe, laakiin waxaan u badinaya shir golo dhexe ahayd oo markii dambe loo xalaaleeyey.
Kii Muuse oo kumeelgaar uu ku sii hayay.
Ha, waa awalkii markii koowaad wey, laakiin markii labaad laba jeer oo dambe loo doortay, shirweyne lagu doortay, isagoo madaxweyne iyo isagoo guddoomiyaaba.
Waay, balmuudii gal ninka reer Daahir baa siinaya. Soo bax, reer Daahirow, libaaxow, soo bax.
Waan ku salaamaynaya, dibaddaan joogaa, waan taaganahay.
Waa yahay, waa taagana. Maxaad ka wadda? Miyaan kaa joojiya markaa?
Dee maya, waan ku sugayaa, ku soco. Maxaad weydiisay?
Waay, Muuse Biixi meeshii lagu dhiibay inaad kahayd meesha lagu dhimo golo dhaxay mise shirweyne, shan sharci u tahay?
In adeerow, ina Kaahin golaha waxa loogu dhiibay horta 20-kii August baa loo dhiibay.
Waay, hadda tii Muusena ha ilaawin ee loo dhiibo hore.
Dee horta Burcay Dhegeyso, 20 horta 21-kii August bay ahayd ee Burco, 25-kiina ciidamada qarankaa burburay.
ee Axmed Silaayo.
Xusbigan Kulmiye markiis hore Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyo waliba igu soo noqday bulbuur galagala.
Maxaa ciidanka qaranka isu keenay xisbiga?
Maya, xusbiga eeg, horta marka hore waxaa loo dhiibay 21-kii baa loo dhiibay Maxamed Kaahin. Looma dhiibine inuu musharax noqdo dee ninka la yidhaahdo Muuse, laakiin looma saxeexin oo guddoomiye xusbigaa tahay ay dhoog tigiso in la yidhi, laakiin guddoomiye waa loo magacaabay, laakiin wax wareejin kubulayli mar dambe muujin, laakiin u malayn maayo. Kow, markii horena dee Muuse xoog buu ku qaatay bahalkanoo dee markii Muusena raacay bahalkii Siilaanyo, bahalkii uu raacay ee ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Muuse ayuu dee xoog ku qaatay. Laakiin bahalkan markii hore Maxamed Cumar baa lala doonayay oo Siilaanyo wixii dalku wuu burburayaa wuu sii sheegay. Maantaa timi waxayba ka soo wadaad, maantaa timi Maxamed Kaahin xusbigan xusbi horta anu nin helmiye ma iyo ogow, anigu aqoon baan kula hadlaya. Anuu nin cadiifadaysan oo qof helmihii wax u sheegi karo ama nin isagoo kalaa hoos yani certificatekan.
Saad reer Daahir aan golola ka imaysada.
Waa ka baxay geeltidahay, waa ka baxay reermiyinimadii, aqoon baan yeeshay. Marka anuu garsoor haddaan qaado xisbigan ina Kaahin baa iska hor fadhiyaya.
Ma gabadha gabadhaad qabta Habara wala, gabadhaad qabta Habara walax ku bartay.
Laakiin Dee inaad horta dhegeysata hadalka maya dee walbaanta.
Dee waa ku socway, ku socway.
Marka in adeerow, Maxamed Kaahin baa xaq u leh inuu hor fadhiyo, laakiin xusbigii ma shaqaynayaa wey. Maxamed Kaahinna wuu ogyahay xusbigani wuu iska wuxudoobayaa, wuu iska fadhiyayaa meesha. Xusbi taageera Wadani iyo gacansaar lale, haddii ay ka dhigayo ka wuu noqonayaa oo markaa dee iska jooga meesha oo shirarkana raaca oo hadba ka guulayska saxaabada u tuma buu noqonayaa. Laakiin xusbi tamarin doona ama qaaradda ku soo noqonaya ama Somaliland isa soo dhex taagaya maaha. Ma sitaana waxba lama sito. Maxamed Kaahin hadduu cid kale ku wareejiyana waa nin mayd sitowna, waa Kulmiye oo waxaa laga dhex arkayaa jabkii iyo halaagii markii lagu soo baxay uu keenay. Markaa Kulmiye inuu qaaradda Somaliland ku soo noqdo, waryo wala hadalka igu soo noqonaya.
Dee muud ka gala, muud ka gala, mujaahid.
Ha sugina. Marka kolleyba wuu siqiirayaa, laakiin xusbi laga hadluu noqonaya. Imikana Muusaa doonayaba, dhibkuwa waxay ka taagan tahay hadda Muusaa raba, xaqse Maxamed Kaahin bowle. Laakiin imika saacaddan at the moment aynu taagannahay, Muuse he need for it. Muuse wuxuu yidhi anaa musharaxa, anaa guddoomiye ah. Marka labaa loo kala jabay already, labaa loo kala jabay. Buuni Muusaa wada, ina Kaahina 2 sano dubu dhigay. Markaa dee dad reermiyahoo dee loo sheekaynayo oo hadba wixii loo sheega dhegeyso dhigadhigood, laakiin markaad aqoontaada samay isticmaasho, analysisna aad samayso, yacni imaginationada iyo mala awaalada ka soo socda iyo guuxa iyo reenka aad aragto halka ay uu ka daaran yahay waad garanaysaa. Marka kacdoonadan iyo mushkiladahan oo dhan waxaa wadaa waa xusbigan iyo goosdambeedkiisa ayay la xidhiidhaa. Marka waxaanoo xasawgowda iyo kacdoonnada ah waxa weeye waa falal argagixiso, laakiin xusbigan xaq waxa u leh haddii la doonayo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Ilxid, laakiin ma loo ogol yahay? Way ogyihiin Maxamed Kaahin maanta inaan Habar Jeclo wadan. Wadankana waa siyaasadii iyo qabiilkiina way socda socda. Inagu siyaasadii iyo qabiilkeenu isku khasna, dabeedna way isku macaanaynay, si fiican bay inoogu shaqaynaysaa. Election baynu ku gallaa, doorashaynu ku gallaa, wixii baynu isdhex gelinoo iswaafajinay oo iswaafaqsan. Hadeeg wixii bay iswaafaqsan oo iimaan iyo mu'adin isu noqday oo wada socdo, wada shaqaynaya oo isu keen xambaarsan. Laakiin waxa weeyaan, Kulmiyow, xaggaad ka shaqaynaysaa? Xaggee baad ka shaqaynaysaa? Arabsiyo ma soo dhaafayo Kulmiye. Meel uu ka shaqaynayo adduunka ma jiraysa in adeer eeg, ma jirayso. Ilaa caqli iyo aqoonba iyo mathematics baynu u baahannahay.
Waaye, maxay kusoo gabagaboosaa xusbigan iyo amraya? Ma gar baa loogu leeyahay Maxamed Kaahin inuu xusbigaa shirweyne ku qabto oo golo dhaxaa lagu doortay, mise waxaa weeye Maxamed Kaahin baa shaambar haysta oo guddoomiye full time haysta ama full leader haysta ah oo maxaan ku haddii ilaahadamkay gar leh? Waa sidaa arrinkani ku soco.
Hindigu wuxuu ku mahmaahaa samarkane walloo ka saahe allaahe, yacni samir
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, reer Daahir, ku celi. Hindiyana waa tagay, Ilaahay idin cadaab.
Samarkane walloo ka saaheed allaahee. Haddaba garan.
Gowlalaale, ku soco.
Waxa weeye samar karnee walloo ka saaheed allaahee bay yidhahdaan. Marka waxa weeyaan dee samirkiisu wax waa u keeni karaa. Samar karnee allah nay farmaahe hadduu yidhaahdo, maybe yes. Laakiin ta maanta taalla, Maxamed Kaahin maxakamaduna isagay xukumaysaa, laakiin maraad dhaqaajin doonaabaa taalla. Hadeeg, how long will be stay discourse? Waxa weeye xusbigani wuu gubtay. Qofku hadduu indhaha iyo wejiga ka gubto, hadeeg waxa weeyaan waa waxba ma arko. Xusbigani wuu gubtay, ka hayaa waxba lahayn maayo in adeer, waa lagu dul soconayaa. Meeshii Wadani baa soo galay oo baaxad sameeyey oo isbeddel sameeyey oo waxaan weligeedba la arag sameeyey, oo 30kii sannadood iyo 7da bilood waxaa manfac badan 37da bilood. Anigu isku qabiil ma niciro, waad ogti inaa bar jecloo reer Daayiro bildigana. 7daa bilood baa manfac badan oo guul badan oo sharaf badan, laakiin.
Kulmiye boocanuu ka soo qaado wuxuu keenay og nin walba taasuu xasuusan yahay. Nebina soo noqon maayo haddii aad maluugta eegto iyo xagga cilmi filig iyo faalkana inaadeed cuqla u baxay guntane ayaa
Oo miyaa faaliseen aabbaha miyaa faalis reer Muuse miyaa faaliyey?
Hadda dhegeyso, marka xaggaana waxaa imanaya hungadhalad hadee hungadhalad
Hay, miyaa faaliseen? Faalkii miyaa dhigtay? Faalkii miyaa dhigtay reer Daahir? Faalkii reer Daahirka miyaa dhigtay?
Waxay noqotay goclo dhalad iyo hungadhalad iyo mugdi dhalad iyo rafadhalad iyo galgala dhalad baa iskaashaday dam. Markaa jaxku dhalad iyo durdurdhalad iyo bayaxow dhalad baa dabeedna qabtay shukaanta. Xaajadii baa toostay, listan bay dabeedna ku fadhiisatay, gudban baa looga xiran dhigay, haddee adeeg garbaa looga sahmiyey, hadeeg giblo ayaa lagu
Dee wakaa reer Daahirkii faalinta Ilaahay wax Ilaahay waxaan faalka yaqaan dad baynu dhusanaa.
Marka Wallaahi maluugtu waa toos.
Dad baa la Ku soco.
Dadkuna inaguna markaynu Somaliland ama reer Sixisixaaq waxaa lee mar baa laynoo yaaba marka hunga dhalad iyo naaf dhalad hogaamiyaan. Waxaa ka xun mugdi dhaladka, gocla dhaladkaa ka xun, rafa dhaladkaa ka sii liita baa ley. Wallaahi shantuba way taliyeen, dhulkaynu gallay, laakiin bayaxow dhalad iyo gudban dhalad iyo listan dhalad iyo xoorey dhalad iyo gibla dhalad iyo garba dhaladku markay taliyaan bay timaadaa. Way timi hashaasi wanaagsan loo malay, hablahaasi wacan loo guursaday, ciidamadaa la xareeyey, xabadii bay istaagtay. Ninkii kafanta lagu duubi jiraa inan yaroo leegoo qurux badan isku duubay, indhaha isla dhaceen. Taasaa ira keenay. Ku socda, waa idinka baxay hadalka laguma raagay ilaa hadalkaa lumaya.
War muxuu faalino? War muxuu faalino tiriyey?
Halkaa war ugaaso waan ku salaamayaa, ayaa halkaa ma ka yara qaata inaadeen?
Aan aabbaha iyo ka qaadashada wasa intaasoo faala maxaad ka fahamtay? Baastir iyo baaskor dambaad ustay waa qoloma.
Warriyo faan isaaqu faan bay ku jiraan ama faan bay ku jiri jireen ilaa.
Faan maa faan maa
War ma aqaano balaayada garan maayo ee siyaasadda ma falaqeeya inaadeer oo ma qaata mise waa laga soo
Ugaas anaa ka horreeyey, laakiin aan ku socdo. Anaa ka sarreeyey, aan ku socdo laakiin
Waxaan doonayaa in
Waa lagaa sare balukaada, waa lagaa sarreeya bal wax yar ukaada.
Amaya ha ku socdo, igu soo celi markuu hadlo ninkaas. Waan ku ixtiraamaya inaad.
Waxa igu soo adaa ka sarreeya, igu soo celi maxay tahay? Hadalkii waan ku siinay hadal.
Haye, waa inaad artay dhegeyso. Waxa weeye inaad qodobadii dee waxaynu falanqeynayna wax xisbigan Kulmiye iyo nidaamkiisa iyo doorashadiisa sharciga shuruucda u taala.
Waay, waa qolama.
De waa nin kaabeed magacayga arkayn.
Dee ragga Saaxiil baa kuli qolo way
De waa nin Ciise Muuse, waa nin Ciise Muuse, waa nin Ciise Muuse weeye, waa nin Subeer wala Ciise Muuse ah.
Marka haddii lagu qoro ragga Saaxil ma Ciise Muuse ah?
Dee haa, haa, dee haa.
Dee markaa oo see u ti markaa dadka isla colaysiinaysa ma in ummadda kale idila dagaalanto? Xasan Daahir baa dega, Cumar baa dega, Reer Yoonis baa dega, Muse Cabdallah dega, Arab baa dega, ciidagalaa dega.
Waynala degaan, degaan waynala degaan, waynala degaan.
Marka ma in laysugu keen tagaa dab, in laysugu keen tagaa dab dhuustaa
Maca Muse Cabdulle waynala degaan.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaad buuraa geli inaad dab dhuusta moogta.
Dee buuraha haddaan galo marka dambe khaaliska anaa lehe.
Waar ku soconiyo.
Awalba buuraha waan geli jiray. Ba
Magaalada waa la wada leeyahay, magaalada markii lagu dagaalamo waa lagaa qabsaday.
waa si wanaagsan, si wanaagsan aan hawsheeni ku socdo inaadeer. Me hawsheeni aan ku socdo inaadeer iyo
Magaalada sheegan keliga.
Aar wallahi waan sheeganaya, weligii waan sheeganaya ee iska dhaafo taasi hadal ma lehe.
Ma sheegan oo markay dagaal xabadda markay tagto sto lagaa qabsaday aad u iman weyday.
Goormaanu iman waaye?
92-keedu iman weyday. Miyaa 7 bilood lagaa haysan aad u iman waaydo?
Khaaliska yaa u haray? Khaaliska miyaanay mikriyo marin kuwii?
Dee nabad nabadda lagu siiyo waxaa la yidhi dee nabadda ahayd nabadda nabad
Inaad dahi lagu soo celin. Nabad layguma siinay ku dhaartay iyagoo dab dhuusay miriye mareen oo mise dooqa xitaa mari waayeen. Dooqa xitaa may marin ama ku dhaartay Hargeysadana may marin, dooqa shiikhna may marin, dab iyagoo dhuusay miriye mareen miriye.
Waariyaah.
War habar jeclaa naga reebtay nimankaas, maxuu sheega abti?
Ada habar jeclaa ninka la eryanayo la reebay adiga way habar jecel way saaranta qolka.
Habar jeclaa naga reebtay anaga oo dab dirir baa naga reebay.
Dee waa ninka la dee ninka la eryan dee ninka habar
Ilaa waa ku dhaartay.
Dee habar jecla ninka habar jecla
Adigu ba sababta okaadi waaye, sababta miriye u martay maxay tahay? Aad meel kale u mari weyday.
Aniga dhegeyso, su'aal order baa ku weydiiyey. Ciise Muuse magaalada nabad baa ku joogtaa.
Wallaahi
Magaaladan Berbere layihahda Ciise Musaale in adeer. Ilaahay kisako Ciise Musaale badda xitaa badda.
Ciise Muuse male, Ciise
War dadka kala rabnaa, waxaan rabnaa Maraykan badda ku qabsanee. Badda yaale Ilaahay baa le kasakowna Ciise Muuse. Adu waxaad adu Soomaaliyaad ka hadlaysaa. Maraykan baan rabnaa badda ku qabsanee. Mawduuci ma ku soo noqonnaa?
Wareede.
Anigu marka
Way seexaaye badan iyo waxaan iska daayo.
Qaar mawduuci ma ku soo noqonnaa mawduucii?
Mawduucii lagu soo celiya.
Haa, mawduuciina.
Inta Gorgor iyo Xalim cad soo galayaan baad leedihiin.
Ogaas.
Waan waxba mawduuci isku soo celmayna. Ciise Muuse meesha nabadii shiikh lagu taagay Cabdiwaraabi yidhi u daaya ha hayee 6 biloode daad ku deganta.
6 bilood.
Hadday xumaatana,
Lixdii bilood, 6dii bilood waxaynu 30 sanaan haynaaye. 6dii bilood maxay noqotay? 30 sane.
Soddonka sano waa lagu daayey.
Wallaahi baan leydiin, Ilaah baan ku dhaaftay.
Wallaahi oo yaa lagu qabsaday?
Dirqi laguma siin weli kadeer ka xogsaday adeero meeshan.
Hay, maa lagu qabsaday?
Aniga Ilaahay kasa kuma meeshan Ciise Musaale in adeere waxa inaad naga dhaafo.
Haye, maa lagu haye maa dib lagu ama dadka kale dhan ma deji adiga maa lagu
Inaan nin waayaarag kumoodiyey ugaas ka wey.
Waay arag, waay arag baan waay arag, waay arag baan ahay. Waa lagugu qabsaday, waa lagaa saaray. Habar Jecla kii kaa reebtay weeye.
Aye, kuwii iga saaray, igu qabsaday, iga saaray ma joogeen, maanu ka saarin ani. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey haddaynu runsu sheegayno miyaan dowga miriye marin adeero waana ka saarin.
Anaa runta kuu sheegay.
Oo weliba xitaa weliba gardaradii aan la saarin nimanka garta darraa loodhan waa gardarray gardaradii la saarin. Oona xitaa halkaa mataqaanaa gardaradii ka qaada adeero.
Taas ma ahayn. No, YouTube ku jirtaa iyadoo lagu maslaxayo lagu leeyahay waa lagaa qabsaday 6 bilood baad u iman weyd.
Nine YouTube kuma jirta iyadoo YouTube waxay ku jirtaa iyadoo gardaradii lagu saaray aad leedahay waa gardaranta Weliba xaalkii Musa Cabdullaahi Habar is bixin weyday.
Saddex reer baa kula dagaalamay. 3 bilood. Waar saddex reer.
Musa Cabdullaahi waxay sameeyeen Habar is bixin weyday baan ku lanoo baryo Xaaji Waraaba Musa Cabdullaahi noo beriya Berbere kusoo noqdaan.
Waa dhegeysa, Waraa saddex reer. Waa dhegeysa. Saddex dhegey, saddex afar reer baa kula dagaalamay, afar reer baa kula dagaalamay oo Habar Yoonisa. Waa laba Muuse iyo Muse Cabdalle.
Afar reer ah. Waa yaa.
Waa laba Muuse, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa laba Muuse iyo Muse Cabdalle, reer Xuseen baa kula dagaalamay.
Haye.
Afartaas
Waa si fiican halkaa ma ka wada hadalna, halkaa wasan ka wada hadlayna, dhegeyso.
Ka wada hadli mayne.
Mawduucii adaa bedelay Dhegeyso.
Ka wada hadli mayne. Ugaal Cumar kuugu iman. Isxaaq
Waar Habar iska dhaaf horta, dhegeyso. Meeshan la yidhaha Hargeysa mataqaana Berbere la yidhaahdo.
Waar waxba Waar meeshan
Markii hore xitaa wallaahi xitaa Sacad Muuse Sacad Muuse iyo Arab ciidankii qaranka ee dowladdii Cabdiraxmaan ka shaqaynayey oo federal dhinaca bani watay ayaa igula dagaalayay, laakiin markii dambe markii la fahmay markii laga baxay adeer wani halkaa saaray wadada.
Waar meeshan Cabdiwaraabe ku Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdiraxmaan Xaaji. Ninkan qabyaalad buu wadaa. Adigu qabyaalad buu wadaa, qabyaalad buu wadaa.
War ugaas, qabyaaladdu waa iska wareere.
Qabyaaladu.
Halka siyaasadda qodob baan doonaya inaan ku yaro noqdo in adeer.
Guriga ugu badan, nimanka ugu badan miyateen baa leh. Gaariga ugu horreeya Berbere miyateen baa lahaa. Reer Axmed, reerka Sacad Muuse ayaa xitaa Habar Awal marka ugu badnaa oo joogi jiray waa reer Axmed wey. Maa inaan maanta kule yes maanta adiga waa Ciise Muuse waa degan yihin, laakiin nabadgelyadii shiikh lagu dhigay lagu degan yihin. Maaha inaad dadka ka leedahay.
Waraadhe ugaasow.
6 bilood baa 6 bilood baa Abeelokaadi hooyada ayo ugu aamus, naga aamus, khaniisow, khaniis kule naga aamus, haddii kale naga dig.
Isaaq.
Ha aamus. 6 bilood baa lagula dagaa, 6da bilood ma Habar Yoonis baa qabsatay mise Ciise Muuse qabsatay? Warkaasi libax waa taagan yihiin. Habar Yoonis baa haysatay, maxaad u iman weyday markaa? Ciidagala ku yimi, Isxaaq baa ku yimi, Mawgaal Cumar baa ku yimi. Marka qabyaaladda naga daa. Meeshan waxaa lagugu yimi nabadgelyo, lagu yidhi Ciise Muuse dekeda iyagaa ku wacan, maamulka iyagaa ku wacan, waa sax. Isaaqoo dhan waad ka wacanta, deegaanna waad u adkaysato, xeebta Ciise Muuse ku wacan, Isaaqoo dhanna taa waad kaga wacanta. Anugu maasha kama sinaysto. Caawa hadday xumaato waa loo kala xoog badanaya. Habar Yoonis baa ku soo gelaysay, dee ma joogaysaa? Ninkii la eryanaya laga reebay layidhi ninka Habar Jeclaa ka reebay nimanka maa marinaysaa? Laba guun baa lagaa soo kaxeeyey, bali garadka shalay ku burbursaa lagaa soo kaxeeyey, Burco lagu soo dhaafiyey, Suryaa lagu soo mariyey, isagana lagu soo mariyey, waa lagaa wadbata. Waa munaafiqada noola iman annaga. Saddex reer Habar Yoonis, laba Muuse iyo Garweyni kulama dagaalmay, Sacad iskuma iman, Ugaar Cumar kulama iman, Caynaasha kulama. Kitaab jaamacaan ku dhaartay in ree Caynaasha kuma dhima Berbera. Wadagaalka ree Caynaasha dhan oo reer Suguliin unu gelin Muuse reer Xuseen baa hay.
Laba Muuse waxa weeye waa reer Cawl oo jifo hoosa. Aniga reerkay weeye oo gaariga Axmed Abaad ka kaxaysatay, anaguna gaarigaasaan ku dagaalamayni. Libaaxa soo dhow, ma joogtaa? Meme Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin.
Hadalka anaad siisay, maad siisid wax inaad yartee anaad siisay.
Oo qola maata adigu qola maata?
Waan ninka xajdaana siciideen iyo deeraada, laakiin sida dadka waa iska caayaysaa waxaa we.
Waan anaga xaalay baan ku caynay, xaalana dooda duday wad.
Dee may hadda soodigii maha cay dabada ii qabtay.
Waaye raalli imika oo ku soco, waa ganacsigaad ka taha.
Anigu nin Siciidaan haya.
Siciidaad ka taha.
War Siciid waa Cabdullahi Ismaaciil baan ahaa, Xis Cismaan baan ahaa, inaad siyaasadda ku yar noqdaa.
Waar ma Ninkii reer Xirsacay, kii reer Xirsacayna ciwaanka soo qabta kale.
Dee inaad soodiga maalin walba maalin walba adaan caayay aniga waxa maan kaaga tegnaa.
Ninkii order order Order, order. Ninkii reer Xirsacayna shabta, anigu reer Xirsacay soo nacayne.
War haaye ma dee soo aday caayay maalintaa lafteeda xitaa.
Anigu laba Yaasiin ma kala aqaanay, midna waa reer Cawl weeye, Yaasiin baa Burco dukaan ku haystaa kowdhe, midna waa reer Caynaasho.
Aa mee waan waraa dee inaad wax waa war anigu ninka heer sacaynashaanay baan ku waan kuu sheegayba dee maalintii hore.
Waaye laba Waay bal ninkaas sugaa dhegeysta.
Iweydii labas.
Ninkaas sugaa dhegeysta, isugo. Laba Yaasiin baa ku qoran meesha, mid walba waxa ku qoran 29.
May yes, midun baa igu qoran aniga.
Yaasiin 29 iyo maxaa ku 19, labadiinaba taasaa ku qoran. Midna waa reer Cawl, midna waa reer Caynaasho. Bal aamu ka reer Cawl waan aqaana, laba daba kaayuu ku leeyahay Burco, saddex dumar uu qabaa. Maalin dhowtu wiil gabadh afraad, laba dumaraan qabay, gabadh kale guda carabtoonkaa kaga daray, wuu mehersaday. Wallaahi inaan been kuu sheegin. Mar kale igu soo wuxuu yidhi saddexdii iyo tiyaad ugu toban qaba, mid kale igu dar. Ilaahay haddaan ku noqon leedhay maanta qiyaamaha tiina waxaan ku yidhi iimaanka lagaa qaadi ma hayo, mid kale afraad ma hayo. Waaye adigu kii raacaya soo ma tihin kaar mid raacaya.
War anigu Sacaynashaa baan haa baan ku dee inaad ero Soomaaligii haa.
Kii raacay. Ka raacaynaas waa xayraan, wuxuu ka yimid beesha la caana madoobay iyo kaa dhexdiisa, wuxuu igu yidhi qabantaan laygu lahaa dabaa dhusay.
War wareedha idinku adba Nuur Muusaadka ina Nuur Muusaad ka timi iyo Gorgor iyo meel kasii fogey isma dhaanee. Adba qamandida dhinaca baad haysatay oo waxaan ku markaagaad boobaysay, midaan keligay boobay may ahayne.
Waaye ku soco, waaye ku soco, ninkan buuni waad dhegaysatay, ku soco.
Horta inaad siyaasadda doonayo inaan kula falaqeeyo, horta laba siyaabood bay dadku waxba isku dhex qaldayaan.
Haya.
Imaka inaan halkan ka degay wuxuu ku yidhi 2023-kii waxaa la qabtay shirweynihii golaha dhexe ayaa la qabtay xisbiga Kulmiye.
Haye.
Waxaana lagu doortay wuxuu yidhi waxaa lagu doortay guddoomiyihii xisbiga oo Maxamed Kaahin baa loo doortay.
Ala waa shaashada garaac, waan kasii baxayaaba walaal, Ilaahay baad ku dhaashay. Haya.
Inaan halkaa wax kaa fahansiiyaan doonaya, wuxuu ku yidhi waxaa la doortay 2023-kii guddoomiyihii xisbiga Maxamed Kaahin baa loo doortay bay yidhaahdeen, oo golihii dhexe bay ayuu inankii halkan ka degeen ayuu ku yidhi, ma ogtahay?
Inankee?
Marka laakiin su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, haddii shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye sanad kasta la qabto oo 2023-kii inanka in la doortay, 2024-kii bishii sideedaad maxay u qaban waayeen? Waa su-aal isweydiin leh. 2024-kii bishii sideedaad maxaa loo qaban waayey? Waa qoladii lahayd maaragta kumeel gaadh buu ina Kaahin ahaa.
Bal ku soco oo ninka raacayna shaxba soo kordhiye.
Dee inaad hadalkii ma fahmayne, marka hore hadalkayga faham baan kuuri.
Ku soco, waaba ku tiri, maxaa ku soco, maxaa tiri? 2023-kii baa la qabtay kaa, imika markii 24 gaadhay maxaa loo qaban waaya tiri?
Eeg, horta eeg, inaan baa dego wuxuu kugu yidhi shirweynaha xisbiga Kulmiye waxaa la qabtaa shantii sannadoodba mar baa la qabtaa buu kugu yidhi.
Aya.
Laba 2023-kiina waxaa la qabtay buu ku yidhi shirweynihii golaha dhexe ee lama qaban shirweynihii xisbiga lama qaban, kii golaha la dhexaa la qabtay buu ku yidhi 2023-kii.
Oo ina Kaahin lagu doorto.
Haa, wuxuu markaa kuu raaciyey, hadalkayga fahan, sanad kasta waxaa la qabtaa shirweynaha golaha dhexe xisbigaa la qabtaa buu ku yidhi.
Dee soodiga imika adiga igu yidhi shantii sano mar baa la qabtaa, maad waalata?
Eeg dee, horta ii dhegeysa, waxaan ku yidhi xisbigu laba shirweynuu qabsadaa baan ku idhi, midna waa dhammaan xisbiga oo dhan, midna waa inta golaha dhexe oo keliya.
Waryaa Ilaahay yaqaana, isu keena afkartaa. Adigu soo imika igu yidhi shantii sano mar baa la qabtaa.
War mee sax buu wadaa.
Horta waxaan kurkaasi waa dhammaan xish waa waxa weeyaan waa wixii aan macal golaha dhexe ka mid ahayna xisbigun ka mid ahee xisbiga oo dhan ka wada mid ahee ku jira xisbiga ayaa mar shantii sanaba mar la qabtaa, laakiin golaha dhexe sanad kasta waa la qabtaa.
Waxay yarkaada inantan maan rabaa inaan mayna seexatay. Hodanay, maad joogtaa mise waad seexatay? Hodan way seexatay, way hurudaa, way hurudaa. Hodan, Hodanay, Hodanay, Hodan, maad hurudaa?
Albaabka iga celi bal.
War waxa odaga dhilagaa hablaaka celin. Hodanay, maad hurudaa? Hodanay, maad hurudaa? Ku sac, ku sac, ku sac, Yaasiin.
Dee inaad eg hadda waxaan ku uri laba shir baa xisbiga loo qabtaa, midina waa waxa dhammaan waxa xubnaha xisbiga ku tirsan oo dhammaantooda, midina waa ka golaha dhexe baan ku uri. Ka dhammaan waxa laalay wixii xisbiga ku jira ee waxa kule dhammaan xisbiga oo dhan shantii sanaba mar baa la qabtaa, golaha dhexena sanad kasta waa la qabtaa. Golaha dhexaa lagu doortay buu kugu yidhi markaa isagu Maxamed Kaahin. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, haddii golaha dhexe lagu doortay, haddii golaha dhexe lagu doortay, maxaa 2024-kii loo qaban waayey shirkii sanad kasta la qabanayay golaha dhexe oo ina Kaahin ama looga dhigi waayey gudoomiye rasmi ah oo kuwana waa kumeel gaadhe oo looga saari waayey kumeelgaadh, dee kumeelgaadh looga dhigi waayey mid maxay ahayd tole gudoomiyihii rasmiga ahaa? Su-aasha isweydiinta le horta waa su-aashaas oo ay ku hoos raaciyeen, way ku hoos raaciyeen su-aashaas. Hadda hadalkayga ma fahantay marka mise maad fahmin?
Hadda fahmay. De hadda sanad walbaad ka dhigtay, markiiba shantii sano mar baad tiri xoole xolna.
Dee horta i dhegaysa baan ku idhi, horta taa ma fahantay, haa iyo maya?
Waxaan ku yidhi mar haddii shantii sanaba mar la qabto baa hadda tiri.
Maya, xisbigu laba shir weynuu leeyahay baan ku idhi.
Anu ma fahmin.
Waraadhe, inta xisbiga golaha dhaxa ka inta bixi golaha dhaxa laysku yidhaahdo ayaa sanad kasta shir loo qabtaa niyow.
Yes, waa ogahay.
Haddaba wuxuu ku adiga shir weynahan kale iskaba daaba.
Waaya,
kan golaha dhexe keliya ku hadlaynaa. Eeg eeg, ka kale eeg. May dee horta dhegeyso, waaba ku shirweynaha shantii sanaba mar baa la qabtaa, golaha dhexana sanad kasta waa la qabtaa. Sidaa weeyaan, sidaa u kala fahan marka koowaad.
Walle.
Wallaahi markaa eeg, haddaba adigu wuxuu kuu dhex raaciyey golihii dhexe ee sanad kasta la qabanayay bayna ina Kaahin loo doortay 23-kii. Marka adigu waxay ahayd inaad weydiiso 23-kii haddii ina Kaahin loo doortay, 24-kii maxaa u qaban weydeenoo dee looga dhigi waayey guddoomiye rasmi ah? Su-aashaas horta wuu kuu dhex raaciyey, hadda may fahamta?
Dee waa tan laysku haysto markaa, dee waa tan laysku haysto.
Ha, laakiin mid bay ku saxan yihiin, mid bay ku saxan yihiinoo middaa waad qal may Aadan Ciise mid buu xaq u leeyahay.
Qolooyinkoodan xisbiga Kulmiye taageersanaa beesha Habar Awal badnaa mid bay xaq u leeyihiin. Midaana waxaa tidhi xeerka ah in maxay ahayd tooley golaha dhexe.
Ifalowgareeya, ifalowgareeya.
Eeg, waa soo folowgarey ugaaska. Eeg, ergada shirweynaha xisbiga waxaa soo xulaysa ergada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo u badan beeshii markaa u codaysay ama deegaamadii u codeeyey xisbiga Kulmiye. Xeerkaana waxaa sameeyey Silaanya, Ilaahay qabriga ha u Nuuriye, ayaa sameeyey. Waxa weeyaan
Muuse Muuse sameeyey.
Waxa weeyaan xeerkaas aan ku dhameeyo. Waxa weeyaan xeerka 16aad faqradiisa toddobaad bay ku qoran tahay. Waxaa soo xulaysa waxaa xulaya ergada oo ka
Ninka naga qabo ninkani waxbuu isku dhex qasayaa, waa baraasuq buu wadaa.
Waa nin hadalka markaagaad hadliye aanagu dhegina naga tagtee.
Waar Yaasiin,
Kitaab qur'aan baa Ilaahay soo dejiyey wuxuu
Waan adigu Yaasiin xagaa joogtaa?
De ma hadlaa inaad raayo maya. Warniyo ma hadalaa waxa mise waan iskaba baxnaa
Waayo,
Qodob ka hadal, qodob ka hadal, isdhex jiiji.
qof kaloo
Maya.
Yaa magaaladayda maxaad falaysaa? Yurubtaasaan joogaaye. Dena naga daadaba inaad Yurubtaasaan joognaa, ma ka baxnaa haa iyo maya? War balaaya kula sakraansantay walaahi weligaba ma cabine. Horniyo waxa weeye qof Waxa waa aflagaada dee.
Waayo. Hadalkaaga isugee, ku soco.
Isugee, ha isugee.
Ku soco waayo.
Aniga adigu miyid naga galday, hana sudhmine. Xagaad naga sudhmaysa annagu ma guriga ninkaasaan ugaasigan qolkiisa nimi.
Arda buudka Ninka waa raacaynaa weeye waa
Eeg haddaba, eeg in adeer xeerkaa Silaanya sameeyey, Ilaahay qabriga u Nuuriye, Silaanya xeerkaa sameeyey.
Ma sameeyna.
Xeerku wuxuu sheegayaa waxa ergada ma no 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 inaad erde qofka waxaan wax baan been laga sheegi karin baa jira. Xeerka waxa sameeyey Silaanyo ayaa sameeyey xeerka. Been dee waxayaan waxaan been laga sheegayo waxaanu sheegayaa ergada.
Xeerkee uu sameeyey?
Soo eeg xeerka 16aad faqradiisa toddobaad weeye, waa soo baari kartaan iyo meel 14aad ama kale hube. Adigu xeerku waa xeer jira. Waan ka baxayaaba, aan soo gebagabeeya in adeer. Haddaba taas ninka la yidhaahdo waan soo gebagabaynayaaba dee hadalka.
Yaa ku baray xisbi Caynaasha toon xisbi maaha, yaa ku baray xeerka adag aabbaa us?
Wareedha in adeer dadku imaka waxway wada barteen, aadba adigoo qamandida dhinaca haysay baad wax falaqayn dhinaca haysay baad wax falaqayn. Aniga qamandida dhinaca haystay baad wax falaqaynaysaa, aniga maxay u kaa dhajiyey? Aniga horta maxaad annagana daba dhigay? Qamandida iyo digsigaba dhanka kale waa qabsataane, taayada maxaa ka dhigay tii Nebi Aadan?
Soomaalida Kenyaatigu ku maamaa yasri bi kiliif kafaya wewe kaabu maqabra subxaanahu.
War waxaas wax jira ma ee.
Wallahi billahi tallahi, hadduu isagu tiisa qofkaas isagu hadduu tiisa ku hayso wax mid kale uu waxba ku haysan kama jawaabi karo. Waa kafaya wewe kiligaa jiraan daashanaabo jaamac adigii baa reer caynaashaan qabadida jirtay qabadida dad baad dhustay maxaa?
War waayo, hadalka War wallaahi bilaahi tii adi tii war wallaahi tii ina Nuur Musaad ka boobteen baa ayaa lagugu leeyahay, masaba ka baxaan iyo waxa inaadeen.
Haddii adiga gaari lagu leeyahay konta ku dhow gaanaa lagu raacayna shal lagu leeyahay.
Waaye, ma soo koobo hadalka.
Soo gabagabeeya, soo gabagabeeya.
Eeg markaa ina Kaahin siduu taa uga cararo oo taa uu fahmay inay sidaan arkaas ugu dhicin, shirweynihii buu dib u dhigay 2 sannadood oo dhowdhow ama ilaa adigu 2 sano dib u dhigay. Taasay markaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye u badnaa oo u badan beesha Habar Awal ka cadhaysan yihiin. Ujeedadooduna eeg, waxaan kaga baxaya ujeedaday markaa iyagu leeyihiin, waxay doonayaan inay Cabdicasiis Samaale meeshii ka keenaan oo nin Ciise Muuse ah ay halkiisa geliyaan si midnimadii beesha Habar Awalna ay usii shaqayso, oo waxa weeyaan dee labada reer ugu awooda badan Habar Awal ay usii jirto. Waxay rabaan inay Cabdicasiis Samaale meeshii ka saaraan, nin Ciise Muuse ah meeshii la keeno oo dabadeed oo weliba beesha Aadan Ciise ah. Marka Halkaasay layska suran yahay. Taana waxaa kasoo horjeestay ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Samaale oo isagu Sacad Muuse oo dee gudoomiyaha muxuu gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya iyo taageerayaal uu wato ayaa kasoo horjeestay. Kadibna
Oo sutureeta
may Eeg isaga markii
buu la socdaa.
War horta waxaan
ma isagu inaka eega dee horta nabi waa ka baxayaaba in badan baan haystay. Isagu Maxamed Kaahin buu la socdaa, sababtuu la socdaana wuxuu ogyahay in isaga meesha laga saarayo oo nin kale oo beesha Ciise Muuse la keenayo. Sidaas buu isagu Maxamed Kaahin loola socdaa.
Absolutely, haddii Maxamed maxaa isna uu baxaya, yes.
Waka sidaasuu isagu meesha ula socdaa. Hadalkaygu waadi fahantay, waana ka baxay dadka kale hadalka siin badan baynu saysanay inaad waa habe wanaagsan.
Hawd hawd hawdow soo baxo qoloma.
War heedha niyo, jiirkaygii waxaad ka sheekeyn jirtay caawa waxaad ka hadlaysaa niyo? Waxaanad ka hadlaysaa
Marka masiilkii hooyadaa jiirhkayga waa ka shekeeya naga tag nacalaa baabka jiirhkaygii. Marka hooyadaa markay baalka kala qabata ka shekeeya marka khaniis khaniis kuna ha ku soco marwey marwad mariwad mariswad mariswad mariwad mariswad adeerkay mariwad mariswad mariwad mariswad mariwad mariswad mariwad mariswad dee kol baad ma gasha. Ha, hooyadaa iyo jiirhkaaga was ha mee yartiinii baasha sidaa u kala qaban jirtay meelka oo jirtay la geliyo khaniis khaniiska wada dhilayga ordagad blog baad gelaysaa nacalaa hooyadaa ku yaala khaniis khaniisku dha ha ka war.
Waa dadkii wada eriyatay, laa ilaaha ila Allah.
Mariwad mariswas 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 saa hooyadaas dadaan xusbi ahayn oo intaa taagan oo meel dhexaa taagan oo meel dhexaa ku qalala baa ku imanaya. Ha libaaxa uma joogtaa?
Haa.
Haye.
Okay. War horta mideeyow, iminka haddii laba siiyo Habar Awal
Ha.
oo uu Kaahin yidhaahdo waa nimayow qaata.
Ma odhan karo.
Kulmiya xagu tegaya horta? Yaa la jooga yaa wadanaya
Wuxuu tegayaa Samaroon yaar, Samaroon yaar buu tegaya ilaahay dhacay oo labadoo la isticmaalo.
Okay, hadday qaataan xaggee bay ku tegayaan? Innaga saas iminka horta bahalkan
Inooma rabo, inooma roonee walaahi oo bilaahi oo tallaahi wadanigaa tuulinaysaa dab buu usaya.
Wallaahi inaanu soo noqonayn Kulmiya haddii Isaaq oo dham israacaan giddi Somaliland baa dalku.
Oo reer Daahir baa yidhi.
Waayo nin kasta oo Somaliland jooga
Waa horta idinku de waxa ku xigta waa faalsa, horta faalkaasaa idinka idin waalayniyo.
Kaalay kaalay, maa faalka.
Hadal aad igu lahayd habeen habeene sii horisay bil ka hor ayaan maanta hor yimi keligiiba maanta dhan qusleelo keligee.
Dadka shaashadda inoo gargaraaca.
Miyaanan kuu sheegin anugu? Imise jeer baan kuu sheegay?
Shaashad xilligii shaashadda way dhaaftay, waxba yaan lan garaacina ku sax.
Waxa weeyaan xusbigan aakhirka gacantoodu ku dambaynayaa, wuxuu noqonayaa sanan ay ku wareegaan oo ay sitaan oo dabeedna madhaca ah oo halkaa iska fadhiyo 100 sannadood abid oo reer ku jiro, reer wato oo gunno lagu siiyo oo aan weligii talin unbuu noqonayaa kalitaanka. Meeshana waxaa ku loolamayaa waxay noqonayaan Kulmiye iyo waxay noqonayaan iyo waxay noqonayaan Wadani iyo kaah Kulmiyana.
Wariyaa maanta nin baa wuxuu ku dhaaranayay inayna 40 sannadood inaanay Maanta nin baa wuxuu ku dhaaranayay Sacad Muuse 40 sannadood, Sacad Muuse 40 sannadood oo dambe inayna madaxweyne noqonayn iyo maanta wallahi nin ku dhaaranayay.
Abidba noqonba maayaan weligoodba.
Dee weligood hore weligood ilaahay moona reer Daahir ba weligood faalinaye.
De maya, ma noqonayaanoo, waayo iyadoo ay tii hore tanaa ka daran. Eeg dhibkii hore ay geysteen ay dhaxsan waayeen iyo maanta dhaxsan la'aanta labada. Imika haddii nin kale madaxweyne ahaan lahaa guri lahaa. War imika xusbigan laysku haysto ina Kaahin
Marka dee Sacad Muuse inay muwaadiniin ahayn.
Inaadeed xusbigan imika ina Muusaa loo wadaa, ina Muuse buu gacantiisa ku dambaynayaa.
Muuse ka tegi maayo rijaanka inaad Muusun baa loo wadaa bahalkan, waxba yaan lagu dalagelayn, anaa kuu sawiraya.
Oo ma waxay isleeyihiin carabkii ee sabaroonta miidiyaha idinkula dagaalamaan?
Haa, bahalkan ina Muusaa dowladda wax kaga cunaya wuxuu noqonayaa qojidle aan dhicin. Laba xafiisu furan yihiin, tuulo walba xafiis uga furan yahay, dowladduna xafiisyada ka bixisaya shaqaalaha u jooga, isaguna 50-kiisa kun iska qaata, halkaa dabeedna beeraha lagu maydho. Marka wuxuu noqonayaa wax Muuse, ilmo Muuse haystaan xusbigan ina eeg inaad tiraa waa xusbi Mubaarig oo kale. Haddii waxaan laga qaado qofku wuu dhacaa. Xusbi Mubaarig si nin ahayo u talinayay unbaa laga qaado, wuu dhacayba. Eeg, marka iminka Maxamed Kaahina waa baldhig baanu geynaynaa. Marka iyagu unbuu ku dambaynaya ina Muuse baalkii ina Muuse sodiga arkee maaha, ninka xaglaha dhiibinaye labada baastalood xidhan, ninkaasaa baalka loo dhiibaya. Muusena kaasuu ku wadaa mana sii daynayo.
Sawirka aad ka soo heshay?
Yaa.
Labada xagood xagu ka dhiibinaya, xageed sawirkaa ka soo heshay?
Ma waan kuu sheegayaa, laba baastoolood buu siin jiray.
Markii hore.
Haa.
Habeenkii dhaweeda arooska walaalkiibuu xidhnaa dee, annagaa kuu hayna sawirkaasi, ogaasow.
Anigu ma hayo, laakiin laba berigii hore xidhan jiray baastoladaah.
Walaahi wuu xidhnaa ka weyn.
Dee Daahiro, ma labadaa baasood baa dad ka dhustay oo xafiiska xaggana usoo rartay masalaha?
Dab waan dhuusnay. Iisoo dhiib de, iisoo dhiib.
Kawdhi warkaa ku socda.
Waa kuu soo dhiibi, ku soco.
Waan ku salaamay ugaas, inaad horta waan ku salaamay. Waar ninka arkaya, ninka libaaxna waan salaamaya iyo asxaabta hoosta fadhida. Waar horta waxa weeyaan wuu banaystay, yaa u bici karaa caawa, yaa nagu soo dhisay ninkan dee. Wuxuu yidhi xisbiga dadkii codka ugu badnaa baan matalaa. Dee inaad beeshaadunbaad matali kartaa, ninka way seegtay. Haddii kale meeshu waxay noqon, way adkaanaysaa xaaladdu. War horta xisbiga inaad
Wallahi waa laandheere, wallahi buuni, wallahi reer adag buu soo jeedaa.
May anagu saldanada uma farafareenno haddii kale qaranka
Horta war adigu qole maa torta aabbaha wasan noo dhuguna ku ilow baastar iyo baastar.
War anigii wadii loodaaye waxaad xagga xasuustaada inaad er ku maqan waxaanu islaan yaroo kuwii koroonaha odayaasha fadhiisna weyaan.
Ilaahay xasuusta maqanee qabanjo ogaadeen labada Horta Nabi Maxamed salli.
Haa.
Mana biyo bixin, mana biyo bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9 sannadood, 11 sano, naagtan Liibi, naagan waso, naagtan Liibiya ugu tegey iyo midaan Ireland ugu tegey iyo laba Ingiriiska oo mid waliba 5 bilood kasoo wareegtay bay ugu dambeysay. Naagaana ma jeceliyo, xanuunkaasa ka baqa. Waxaa tira haddii xanuunkaasi kugu dhaco dumarku daba duusa jirkayga waa aragtay, maan furmin xitaa markaan hadlay dhididku saasuu iga dareeraya qoorteeda. Waad aragtay ninkaasaa u qabtay Soomaaliyeed, maxaa Soomaaliya Afrikaan. Wallaahi maalin dhood mid caraba stilo gacanta saa hal mar u qabtay, Ilaahay wuxuu igu fadhiista, weli waa layga duubaya, carabta oo dhan waa loo geeyey, anugu kayga kamaan duuban, waan garan waayay intaasoo Ilaahay wuu dhaafiyey. Marka anugu waxaa.